صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: الغنيمة مال حصل من الكفار بقتال وإيجاف. Waxaan maaragtay ku jiray qaybintii maaragtay khaniimada iyo fayga qaybintoodii, sadaqaadkii sida loo qaybinayana wuu inoo soo socdaa. Marka waxaan shalay soo maray faygii wixii la dhihi jiray iyo sida loo qaybinayo iyo axkaamtiisii. Hadda meesha waxaan ka bilaabaynaa khaniimadii maxay tahay, xoolaheeda see loo qaybin doonaa iyo masaa'il kaleoo khaniimada xidhiidh la leh ayaan mari doonaa insha Allah. Faslun: alghaniimatu, haniimadii, haniimada hanam maaragtay oo wax oo faa'iido la helay weeyaane, maalun xoolo weeye, xoolahaasoo xasala maaragtay la helay oo ka yimid min alkufaari gaala xaggeeda, gaalada, biqitaalin dagaal iyo wa iijaafin, iijaafi khaylin wa rikaabin baa ku qadaran. Shalay faygi waa inagii soo maraynay, maalun xasala min alkufaari min gayri qitaalin walaa iijaafi khaylin walaa kada waan soo maraynay, dagaal la-aan baa la helay fayga. Laakiin khaniimada maxaa lagu helay? Dagaal baa lagu helay, ciyaar ciyaar laguma helin iyada, cabsina gaalo maaragtay kagama tegin. Meeshan waa la dagaalamay, laba saf baa isu saftay, gaaladii baa jabtay oo muslimiintii baa Ilaahay khalabadii iyo awooddii siiyey. Xoolaha laga helay gaalada maxaa la dhihi? Haniima ayaa la dhahaya, haniima ayaa la dhahaya. Maalun xoolo weeye xasala xasilay oo la helay oo min alkufaari gaalada xaggeeda, biqitaalin dagaal baa lagaga helay, iyo wa iijaafin, iijaafi khaylin wa rikaab. Maanaa waxa weeyaan waxaa lagu orday oo la orasiiyey fardo iyo geeli maaragtay. Kuwaas ayaa horta waxaa la dhahaa khaniimo. Sida loo qaybsan waata xoolaha khaniimada intaan la qaybinin wax furasho la yidhaahdo oo ninkii gaal dila wixii uu watay la siinayo salab la yidhaahdo ayuu inooga bilaabay. Maanta say suuragal u tahay warmahaya. Fa yuqadamu waxaa la hormarin minhu maalka xaggiisa asalabu, salabkii baa laga hormarinoo lilqaatili kii dilay baa loo hormarin, furki ama furashadii waxaa tidhahdaba. Ninkii gaalka dilay ee muslimka ahaa waxaa la siinayaa wixii uu watay qalab ahaa, qalabkiisi baa la siinaya, hubkii dagaalka wixii uu gacanta isaga kuu sheegi doonee, waxyaalaha noocaa gacantiisa ku jira ayaa maaragtay la siinayaa. Fa yuqadamu waa la hormarin minhu maalka xaggiisa waxaa laga hormarin khaniimada asalabu, salabkii baa la hormarin oo lilqaatili kii dilay baana loo hormarinoo marka hore la siinaya, isaga khaniimadii laguma darayo. Wa huwana salabki, salab maxaa la dhahaa? Waxaan oo qalabka la siinayo ruuxa muslimka ee gaalka dilay qalabkaasi nooce waay. Wahuwa kaasina thiyaabu lqatiili, kii la dilay dharkiisii waay. Thiyaabu lqatiil, kan la dilay dharkiisii. Waaga hadda waxaa laga yaaba dharkaa qiimo lahaa moogta, hadda dharkii baa dadka intuu ka batay nin walba intaas boorso iska haystaa. Marka laakiin xilligaa gaalka ninka dila waxaa weeyaan maxaa la siin jiray? Dharkaa uu qabo adiga qaadaa la dhihi jiray wato. Thiyaabu lqatiil maaragtay kii la dilay dharkiisii. Walkhufu maaragtay walkhufi, walkhufu miyuu idin qoray? Thiyaabu lqatiili iyo walkhufu, khufu lqatiili iyo waraanu, raanu lqatiili, intaba yaa la siinhayaa? Waxaa la siinayaa qaatilkii muslimka kii dilay baa la siinaya. Thiyaabu lqatiili kii la dilay dharkiisii weeye, iyo walkhufu khufkii oo kabaha ahaanta la gashan jiray ee maqaarka ahaa. Waraanu, raankuna waa meeshan dhudhunka ama cududa yaa lagu adkeysan jiray oo waa sogsi ahaantan waa weyn ay qabaan askarta oo kale oo lugaha u adkeynaya oo laakiin aan gaadhsiisanayn xagga hoose iyo gomadda ma gaadhsiisna, oo wax saa loo soo gelinayo. Waad aragtay dadka da luga xanuunka qaba ama looyuhu xanuunayaan, waxa loo geliyo kale ayuu raanku noqon hayaa oo iska furan. Wa aalaatu lxarbi, dagaalka alaabtiisiina waa la siin, ka dircin maaragtay dirac bireedkii, maaragtay dirci birta ahaa ee uu iskaga reebayay fallaadha iyo isheeg seefta iyo waxaa ka difaacahayay. Dirci hadda isagoo waxaa la samaystay La gashanhayo oo kooti ahaanaba oo intaa feedhaha ay gashanayaan oo aan xataa rasaas ka soo dusaynin. Wa aalaatu alxarbi, dagaalka alaabtiisina waa la siin, ka dircin iyo wa silaaxin hubkii iyo wa markuubin wixii uu saaraa waayahay, iyo wa sarjin wixii koore ee saaraa, maarata ila faras keligii layskama fuulee ama neef geel wuxuu noqdaba, wixii uu maarata intuu dul saar saaray ku sii dul fadhiyo kooraha la dhihi jiray, kuwaana waa la siin. Wa lijaamin, xakamihii, lijaamka baalka afka loo gelinhayo ee faraska lagu wado waa. Wakadaa waxaa lamida siwaarun, wax gacanta uu ku qabay gaalku, hadda saacaddii baa lamida, laakiin hadda maarata siwaarku wuxuu ahaa baashi jinjinti iyo wax saas oo kalea, waa ila gaaladu iska xidhan jireen, muslimiinta ragga uma baahne, uma banaaneen. Wa mintaqa, baalkii suunka waxa dhexda lagu xidhaa mintaqada la yihahdaa, suunka iyo kishada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, mintaqadana waa la siinaya. Askarta hadda waxbay dhexda ku wataan oo booshkii maarata ee ugu jirtay baashi qasnadihii iyo hubkii baashi ee rasaasta ugu jirtay, kuwaasoo kale ayaa mintaqadii noqon kartaa. Waayo wa khaatamun, fargashigii, intaba waxaa iska leh ninkaa dilay baa iska leh. Wa nafaqatun, nafaqo oo macahu ah, waxoogaa nafaqada oo faraska dushiisa u saaran ama uu jeebabka ku wato, wax gooni u xidhan ma ah, waa wax yaroo meesha u saar saaran, isagana waxaa iskale kaa maaratay muslimkaa la siino lagu horumarinayaa. Wa janiibatun, mid oo maaragtay lagu garab wado oo tuqaadu la hogaaminayo macahu maciisa fil adhar, faraska faras kale haddii la soo garabgeliyo ama ritigi riti la soo garabgeliyo. Waxaad ku aragteen qolyahan dameeraha maaragtay gaari dameerka wata, midna waa u raran yahay, midna waa kula xidhan yahay, oo kan markuu daalo yaa laga yaaba kan in lagu bedelo. Marka kaas maxaan dhahaynaa? Janiiba, kii maaragtay lagu garab wade ee maaragtay ku xidhiidhsanaa la xidhnaa, kaasaa janiibadii la dhahayaa. Kaana faraskiiba haddii la siiyey, janiibadiina waa loogu darahayaa, janiibadiina tii garab socotayna waa loogu daray. Janiibatun, tii lagu garab wade ee tuqaadu la hogaaminaya macahu maciisa fil adhar, midaa lagu garab wade ee ku xidhiidhsanna iyadana maarata waa loogu darahayaa. Laa xaqiibatun, boorso maya, mashduudatun la xidhay. Xaqiibada waa boorsooyinka ama baagag waxaa tidhaahda, waxyaalaha wax alaabta lagu gurto oo la xidhay oo faraska dushiisa ku xidhan, taa maya lama siinayo. Maxay taa waxay ku darmanaysaa alaabta khaniimada, wax badan baa laga yaaba in iyada ku jira, maogtahay, khaniimada iyada lagu darhayaa. Laa xaqiibatun maya, boorsadii ama baag waxaa tidhahda mashduudatun la xidhay oo cala alfarasi, faraska dushiisa lagu xidhay, cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Qowl baa ka soo horjeeda oo leh maadaama faraska uu kor saaran yahay xagga hala wada mariyo. Ayib, alaabta nooca ee la soo sheegay ee salabka la yihahdo af carabiga, af soomaaliga xataa waa iska dhahaan salabkiisii weeye, salab nin salabkiisii wata, dad qaar way dhahaano maarata waa nin qalabaysan oo qalabkiisii hubkiisii wixii oo dhan u wata, ama salabkii baa laga dhigay marka laleeyahay hubkii baa laga dhigay iska dhigeen. Marka maarata xataa soomaalida way isticmaashaaye, ninka maaragtay alaabtiisa la furtay ninka furanaya la siinaya kee waay? Rag oo dhan ma mudanayaan? Waa maya. Waata marka wa inamaa yastaxiqu, wuu un mudanayaayo birukuubi gararin, garar iyo kada fuulitaankeed, kaasoo yakfii bihi uu ku kaafinayo shara kaafirin, gaal sharkii oo fii xaali alxarbi, xaalad dagaal u socdaa. Waxaaseed ku heli kartaa? Jihaad baabad gashayba, meeshii jihaadkaa taagan tahay, gaalkaas salabkiisa inaad qaadataan rabtaa, seed ku heli kartaa? Waxaadun ku mudan kartaa ama ruuxa muslimka uu ku mudan karaa gaalkaa kale salabkiisa inuu khatar maaragtay galo, khatar inaad u gasho waa si kadaa gaalka inaad ugula boodo oo aad sharkiisii muslimiinta ka reebto xaalad dagaal taagan yahay. Meesha maxaa ka baxay? Waad arki doontaane, xilligan dagaalada socda salab ma jiro. Sababta waxaa weeyaan xag iyo xag unbaa intii la kala istaagay wax laisku soo tuurtuuraya, moogta, rasaas iyo madaafiic iyo waxbaa laisku soo ridaya, inaan la is arkaynin baaba laga yaabaa, oo qolaa carartay oo qoladii kale meesha meyd loogu tago, rasaasta faraha badnida meesha lagu ridahayay, yaa dilay, ya maarata yaa arkahay, yaa maarata ma laha. Marka hadda maanta kale salab ma jiraad moodaa, laakiin xilligii seeftu ay taagnayd, geesinimadu ay jirtay, oo ninku intuu boodo uu maaragtay gaalka kala degahay faraska ama maaragtay uu khatarta gelinay naftiisaba, oo gaalkiina dagaalka ku jiray uu muslimiinta ka reebahay, sida Abijahal loo galay oo kale, Abijahal wiilasha yararkaa say u galeen oo kale, kii saa u dhex boodahaya ayaa maaragtay khatar na tus intay dheheen Cabdiraxmaan bin Cawf iyo naftooda khatar u geliyeen, sooma horey ka galeen. Gaalka noocaas oo kale ah ragga saa yeelay yaa salabka mudanaya, waa kaa ragga mudanaya. Wa inamaa yastaxiqu, wuu mudanayaa ruuxan maaragtay furashada, qalabka furashada la siinayo, birukuubi gararin, Si kada oo khatar ah, meel khataru galay, waayahay inuu fuulo oo dhex galo, kaasoo yakfii bihi uu ku kaafinayo, qararkaas yakfii bihi uu ku kaafinayo shara kaafirin, gaal sharki ayuu dadkii muslimiinta kaga reebahaya. Waana goorma? Fii xaali alxarbi, xaalad dagaalku u taagan yahay ayuu maaragtay gaal dhulka dhigay maarata. Ee falow ramaa hadduu gano, fiir marka, falow ramaa hadduu toogto oo gano ilaa xisnin, meel dhufays, oo sida hadda jirtee dhufaysi unbaa la isu galaa ama geedaha hoosta la ysaga galaayo, xabadaha laisla dhacaa oo gaariyaha hoos, markaa waa iska xisnigii moogtaha. Falow ramaa hadduu toogto oo ganto ilaa xisnin, meel dhufayso ay ku jiraan gaalo, aw amase mina saf, ciidamada kuwaa isu safano, safka dhexdiisu xabad ka riday oo gaal kale ku dhuftay, aw qatala wuuba dilay oo naa'iman gaal hurduu dilay, gaal meel iska jiifa yuu dilay, aw asiiran mid lasoo qabtay oo intay muslimiintii soo qabteen meeshan lagu hayo yuu kula kufay oo cabsiyi waxaysayba markaasuu dilay, aw qatalahu ama wuu dilay oo walxaal qad inhazama ay alkufaaru, gaaladii ay jabeen, gaalada sii cararaysa oo baqatay yuu ka daba tegay oo mid buu maaragtay dhabarka ka toogto, xabad kaga dhuftay oo dilay. Waayahay, dadka noocaas oo kalaa falaa salaba, meesha salab ma yaalo, soo ma aragta? Haddii dhufayse la iska tooganayo, haddii safka dhexdiisa la iska toogtooganayo, haddii mid lasoo qabtay uu dilo, haddii mid hurdo uu dilo, haddii maarata gaalada oo carartay uu 10 ama 20 ama 100 dilo, intuu ka maaragtay daba istaago, wax allaala wax salaba uu leeyahay ma laha. Salabka marka maxaa lagu yeeshay? Khatar aada hor istaagtay, gaal aada khatar waday oo dagaalkiina laysu taagan yahay. Shardi waxaa weyan dagaalka in laysu safan yahay, aada naftaadina khatar u gelisay, saa un baad qalabkiisa ku qaadan kartaa. Wa kifaayatu shari, marka sharkiisa inuu kaafiyaan nidhi, sharkiisa kaafinteeda see waay? Wa kifaayatu sharihi, sharkiisa kaafintiisa waxaa weeyaan an yuziila, inuu zuuliyo, meesha ka saaro, imtinaacahu, isdifaac gaalku isdifaacahay, gaalkii dagaalamayay, isdifaacaya, ordahayay ayaad meesha ka saartay, ama indhahaad ka riday, asaa kuu sheegi doonee, ama gacmahaad ka kortay, ama lugahaad ka gurtay, ama naftaad ka goysay. Gaalkii maaragtay difaac dambe ma gelay mogta, nin labadii indhood laga tuuray ama labadii gacmoodba laga gooyey ama lugihiiba laga guray, dagaal dambe muu sii wadayaa? Marka maaragtay kifaayatu sharkiisa waa saas macnaheedu. Wa kifaayatu sharihi, sharkiisa kaafinteeda waxaa weeyaan an yuziila, inuu meesha ka saaro waay ninkan qaalka dilay, imtinaac, inuu nafta ka gooyo waxba shardi ma ah. Imtinaacu Abujahlba wiilal baa dhulka dhigay isagoo nool, Cabdillahi Mascuud baa u tegayoo maaragtay qoorta kasoo gooyey, soo ma ahayn? Oo madaxiisii qoorta soo gooyey, isagoo nool hadlahay u tagay Cabdillahi Mascuud, lakin dhulka yaalloon kici karin. Salabkiisa haddana yaa la siiyey? Ma Cabdillahi Mascuud baa la siiyey? Maya, wiilashii baa la siiyey. Marka macnaha waxaa la rabaa inaad un adiga sharkiisii reebto, dhulka aad ku rido oo uu kor u kici waayo. Waagaasi geesinimo jirtay. Wa kifaayatu sharihi, sharkiisa kaafintiisuna waxaa weeyaan an yuziila, inuu zuuliyo oo imtinaacahu, reeb maarata isdifaaciisa, reebitaanka maarata uu isreebayo o isdifaacahayo oon loo dhowaan karin, inuu meesha ka saaro waay. Oo see kaga saari? Wuxuu kaga saaray bian yaqfa'a, inuu kasoo tuuro, caynayhi, labada indhood buu kasoo tuuray, labadii indhoodba waran buu ka geliyo, indhuhu ka riday. Waa meesha uma fadhiisan, gacanta hala qabto mu dhihin, sooma dagaal ma sii wadaya ninkaasi. Laakiin hal il hadday ta ili u joogto wuu sii dagaalami karaa, laakiin ninkan indhalaan baa ku dhacday, indhalaan baa ku dhacday. Waayahay, fuqahada qaarkood waxay ka cabiraan inuu indha tiro, wahiya axsan bay dhahaan. Indhaha uu kasoo rido maxaa ka fiican? Inuu indhala-aan ku rido. Aw amase yaqdaca uu gooyey yadayhi, labadii gacmoodba uu ka gooyey. Hal gacmood ku dagaalami karaa, labadii gacmoodba dhulku dhigay, kor uma qaadi karo. Wa rijlayhi, labadii lugood buu ka guray. Wakadaa waxaa lamida low asarahu, hadduu soo qabto kiyo dagaalka maaragtay saa u dhex boodayo oo muslimiintii kolba mid ku boodahaya, yuu gadaalkii dhabsiiyo soo qabtay gebigiisii dhannaaba, ninkaasoo sharkiisii dad kama reebin, uu ka reebay. Aw amase qadaca maaragtay waxaa lamida ow amase qadaca wuxuu gooyey yadayhi, labadiisa gacmood, tii hore wuu israaciyey. Aw amase yaqdac wuxuu goynaya yadayhi, labadiisa gacmood, iyo warijlayhi, labadii lugood buu ka guray, afartii adinba. Wakada waxaa lamida low asarahu, hadduu soo qabto, soo qafaalo. Aw amase qadaca wuu gooyey yadayhi, labada gacmood keliyuu ka gooyey, aw amase rijlayhi, labada lugood keliyuu ka gooyey, fil adhari, qowlka adharka ah. Sidaasaa kifaaya leehdaa. Qowl wuxuu le maya, waayahay inuu dilo weeyaan. Oo man qatala qatiilan, lafdigaasay culimada qaar ku dhigeen Oo maarata xadiidka mayna sii fafasirin, waxay dhaheen man qatala qatiilan falahu salabuhu, falahu salabuhu. Marka ninkii nin dila ayaa la yidhi, ee lama dhihin ninkii nin gacan ka gooyey, laba gacmood ka guriye lama dhihin, saasay qaarkood dhaheen. Laakiin waxa weyaan madhabku qowlkaa hore wa. Walaa yukhamasu, lama khumuseeyo, shan meelood looma qaybiyo asalab, qalabkaa la furtay, cala almashhuur, qowlka mashhuurka isaga waxba khumus lagama bixinhayo. Haniimadii baan ku jiraa, ogaada. Haniimada marka wax ugu horreeya laga bilaabo waa maxay? Waa salabka, qalabka ninkii dilay, man qatala qatiilan falahu salabuhu, soo ma ah? Marka kaasaa u horreeya. Ayib, khumus salabkan maaragtay aada furatay ee meeshan lasoo dhigay shan meelood ma loo qaybinoo meel khumusa ma lagaa qaadi mise lagaama qaadayo? Lagaama qaadahayo, qowlka mashhuurka ee madhabka ah. Wa bacda salabi, salabka gadaashiisa, yukhraju minhu, waxaa laga bixiyaa mu'anatu naqli iyo walxifdi iyo wagayrihimaa, huma yukhamasu lbaaqi. Xoolihii khaniimada ahaa markii wixii salaba laga bixiyo, ninba ninkii uu dilay wixiisii u qaato, xoolihii kale soo hadheen laysu keenay, inta aan weli maaragtay shan meelood loo qaybinin, maxaa laga bixin hayaa? Waxaa laga bixin hayaa alaabtan lasoo guray haddii wax kharash uu ku baxay, haddii ilaalintii lasii ilaalinay, dadkii ilaalinay wax ujre iyo maaragtay mushaar iyo wax loo qoray, waxyaala nooca hadday kharash jiraan, kharashkaasa marka hore laga goyn. Waxaa laga alaabta in gaari lagu soo daldalay, waxaa laga rag baa ilaalinayay, wixii maaragtay kharashka ku baxay markii laga gooyo kabacdi yaa khaniimadii maxaa loo qaybinayaa? Shan meelood. Waa fahanteen sooma masaladaas? Masalada ku wado. Wa bacda salabi, salab gadaashiba, tukhraju, waxaa la bixiyaa, minhu, min alghaniima maxaa laga bixiyaa? Mu'anatu naqli, soo daldalki, soo qaaqaaditaankii alaabtii lasoo daldalay, lasoo qaaday, wixii kharashka ku baxay ayaa laga bixin. Waalxifdi, mu'nat lxifdi, ilaalinta wixii kharashka ku baxayeyna waa laga bixiyaa, iyo wagayrihima, labada keyrkood. Uma intaa kabacdi baa yukhamasu, loo la shanayno, shan meelood loo qaybin albaaqi, intii soo hadhay. Waaclamuu ana maa hanimtu min shayin faana lilaahi khumusahu. Markaasay imaanaysa. Marka shantaa meelood intaadan u qaybin, haddiiba Ilaahay madax kaa dhigo, jihaad iyo islaamnimo ku waafajiyo, marka ugu horey maxaad ka bixinaysaa? Salabkii baad bixisay. Markii labaadna maxaad bixisay? Wax kharash hadduu jiray. Hadduusan jirin waxba shardi maaha. Hadduu wax kharasha jirayna kharashkii baad ka goysay. Kharashkii iyo nafaqadii markaad ka goysay kabacdi ayaad maad khaniimad maxaad u qaybinaysaa? Shan meelood baad u qaybinaysaa. Shantaa meelood see loo qaybsan? Sidii fayga loo qaybsan baa loo, sidaan cashirkan shalay soo maray unbaa loo qaybsan. Wuxuu kuri markaa fa khumusuhu, shan meelood, shan god markaad u qaybisay mid kamida yaa iska leh? Liahli khumusi lfay, fayga khumuskiisa dadkii iska lahaa baa iska leh, oo shanta qolo ahaa. Oo shantaa qolo way ahaayeen masaalix lmuslimiin kow bay ahayd, dhawil qurbaana labay ahaayeen, maarata aytaam saddex bay ahaayeen, masaakiin iyo ibnu sabiil. Maarata Ibn Hashimka waxa wey waa dhawil qurbaaga. Ayib, marka shantaas ayaad maaragtay ugu qaybinaysaa. Waclamu ana fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Marka khumus lkhumus bay leeyihiin. Baashii qanimada shan meelood loo qaybiya meel kamiday shantaasi isla leeyihiin, waana shantii shalay fayga kusoo maraynay. Way dhib yarta mid ah. Fa khumusuhu, maaragtay qanimada khumuskeedu, liahli khumusi lfay, fayga xoolihii soo noqday, gaalada ka soo noqday, dagaal la-aan lagu helay, khumuskiisa meeshii la marin jiray baa la marinoo yuqasamu, waa la qaybin, kamaa sabaqa, sidaad ku soo martay. Wala saxu waxaa weyan marka intaa waa dhamaatay qanimihii sidii loo qaybin waa dhamaaday. Wax nafli la yihahda hadda loo galay. Nafli markaa maxaa la yihahdaa? Nafligu waa dheeraad siin, nafligu waa dheeraad siin, isagaa kuu sheegi doonee. Macnaha waxa weyaan ninka ciidanka wata ayaa wuxuu leeyahay maanta ninkii sidaa iyo sidaa waxyeela waxaasuu leeyahay oo dheeraada, qaybtii uu qanimada u heli lahaa dheeraad ka yahay. Marka nafligaasi xaggee ka imaan? Ma khumusul khumus buu ka imaan mise qaniimadu isku jirtaa laga bixin isna? Waa fahanteen soo maa? Way ma khumusul khumus buu ka imaan, ma maarata arbacat alakhmaaska kalaa laga bixin, ma qaniimada isku jirtaa laga bixin? Qiila waqaala. Madhabku marku sidii waata dhee marka dhegeyso. Wala saxu, sida saxnimada badan, ana nafla, waxa dheeraadka, yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu, anfaalka qur-aanka lagu sheegay waay, anfaal waa jamcu nafligii waay. Marka qaar culimadu maarata waxay ku xambaareen khaniimadii Qaarna waxay leeyiin nafliga waa ziyaado iyo dheeraadsiin waay, oo ninkii sidaa yeela, ninkii sidaa, xadiis qaarkeedna ku tusinaysaa, ninkii sidaa yeela, ninkii sidaa yeela la yidhaahdo, oo markaas maarata wax ka badan la siiyo, ninkii intaasoo gaal dila ama ninka intaasoo gaal soo qabta ama ninkii keena maarata nimankan gaalada maanta way fara badan yihiin, maarata khidadii iyo nidaamkii iyo sidii aan ku jabin lahayna kaga adkaan lahayn. Adiga waxaasoo dhan waxay noqon kartaa wax nafli lagu siiyo, wax nafli lagu siiyo. Walasaxu sida saxnimada badan ana nafla waxa dheeraadka yakuunu wuxuu ahaanaya min khumusi lkhumusi. Madhabka shaaficiyada haddaad wax ku xukumayso dadkii aad u ballan qaaday nafli iyo dheeraad baan idin siin, ma waxaad ka bixin maaragtay qaniimadii isku jirta? Maya. Markii qaniimada shan meelood loo qaybiyo, meeshii shanaad ee khumusulkhumuska ahayd oo masaalixulmuslimiin ay kow ka ahayd, meeshaasaad ka bixinaysaa. Waa fahanteen soo ma? Meeshaasaad ka bixinaysaa. Ana nafla yakuunu wuxuu ahaanaya min khumusi lkhumusi, khumuska khumuskiisa ayuu sii noqon, almursadi la diyaariyo lilmasaalixi, masaalixda loogu talagalay. In nafala hadduu ka soo hadho oo mimaa kii xaggii waayahay sayuqnamu la qaniimaysanayo fi hada alqitaal, dagaalkan oo kana waayahay, mima wixiina kamida sayuqnamu la qaniimaysanahayo fi hada alqitaal, wixii masaalixda loogu talagalay hadduu wax dheeraad ka noqdo, waxaasaa nafliga laga bixinayaa. Marka waana waxa maanta la qaniimaysanay xilliga dagaalka lagu jiro. Waxaa kaloo bannaan maalkii kale ee masaalix lmuslimiin loogu talagalay in laga keenana banaanta uu kuu sheegi doonaa. Waayahay, almursadu la diyaariyo oo lilmasaalixi, masaalixdii loogu talagalay, in nafala hadduu dheeraad noqdo oo mima kii xaggii hadduu dheeraad ka noqdo sayuqnamu la qaniimaysan doono fii hada midka alqitaal ee dagaalka ah. Wayajuusu sidoo kale waxaa bannaan an yunafila ninka imaamku nafliga iyo dheeraadka inuu ka bixiyo min maali lmasaalixi, masaalixda maalkiisa xaggiisa uu ka bixiyo, alxaasili la helay oo cindahu cinda alimaamna yaalla. Xoolahan kale dheeraadka ee imaamku uu hayo ee maaragtay iyagana muslimiinta masaalixdooda loogu talagalay in laga bixiyana way iska bannaan tahay, waa iska bannaan tahay oo maaragtay meesha lala aadana waa bannaan tahay. Wayajuuz waxaa bannaan an yunafila nafli inuu ka bixiyo dheeraad min masaalixi lmuslimiina, min maali lmasaalix, xoolaha masaalixda loogu talagalay inuu nafliga ka bixiyo waa u bannaan tahay, alxaasili la helay oo joogo oo cindahu cinda alimaam jooga, maaragtay la hayo, waa iska bannaan tahay. Waxa la heli doona iyo wixii la hayay kulli waa iska bannaan tahay. Wanaflu marka maxaa la yihahdaa? Nafligu inaga waa dheeraad iyo ziyaade. Wanaflu nafligii ziyaadatun dheeraad weeye iyo wax la badinayo oo maaragtay yashriduhaa yashru yashta ma idinku dara idinka? Anitaadi iguma darin. Wanaflu dheeraadku, wanaflu nafligii ziyaadatun dheeraad weeye, yashtariduhaa uu shardinayo alimaam ama yashriduhaa uu shardinhayo alimaamu, imaamku uu shardinhayo, waa madaxweynaha muslimiinta, aw amase waxaa shardinaya alamiiru, ninka ciidanka wata ee hoggaaminaya ee ciidanka maarata madaxda u ah ayaa shardinoo liman buu u shardin yafcalu samaynaya maa shay samaynaya fiihi shayga dhexdiisa buu ku sugan yahay nikaaba nikaayatun dheh maaragta xanuujin fi lkufaari gaalada oo wax la yeelo, gaalada oo wax la yeelo la xanuujiyo. Ninkii maanta sameeya saa iyo saa iyo saa waxaasuu leeyahay. Waxa maxaa la dhaha markaa? Nafli ayaa lehay markaa, nafli wakaa macnihiisu. Maa yafcalu maa shay ninkii sameeya liman buu u shardinaya yafcalu samaynaya maa shay fiihi shayga dhexdiisaba uu ku sugan yahayoo nikaayatun dhib iyo maaragtay mushkilo filkufaari gaalada dhexdeeda lagu dhibahayo oo lagu cabsigelinayo lagu dhibahayo. Wayajtahidu fii qadrihi, wayajtahidu isagu maan ijtihaad samaynayo oo fii qadrihi qadarka uu la egyahay nafligaana imaamkaa qadarahaya. Intaas ninkii maanta saa yeela waxaasaan siin, ninkii maanta saa yeela waxaasaan siin. Yajtahidu limaamu fii qadrihi, qadarkiisana qadar go-an ma lehee imaamkaa qadaraya. Welibana hadduu rabo khatartu say u badanta u kala badinaya, ila meelaha ciidanka maarata lagu siinayo nafligu way kala duwanaan karaan, marka say khatartu tahayna waa loogu kala badin karaa. Walakhmaasu maarata akhmaastii alarbacatu shantii kale soo hadhay, shan waxaan jeedaa afartii kale maaratay afar maaratay afartaa xagee ka soo hadhay? Shaygii shan meelood loo qeybay maxaan bixinay? Meel Maxaa inoo soo hadhay markaa? Afar. Markaa waxaa la afartaas akhmaas alarbaca. Kii hore khumus buu ahaa, kuwana waxa weyaan alakhmaas alarbaca, shan meeloodkii afarta ahaa ee kusoo hadhay. Waayahay, caqaaruhaa maguurtadeeda. Caqaarku waa dhulkii iyo maguurtadii, sida beerihii iyo guryihii iyo caqaar baa la yihahdaa. Wa manquuluhaa, xoolaha maaragtay aan maguurtada ahayn, sida xoolihii noolaa iyo lacagtii iyo dharkii iyo maaragtay qalabkii, wixii oo dhan waa manquulaad. Yaa iskale afartaaba? Yaa iskale? Lilghaanimiin. Meesha maxaa kala duwan? Waxaa kala duwan fayga iyo maaragtay khaniimada. Fayga waxaan nidhi caqaarteedu maxay noqonaysay? Waqaf. Wixii manquulaadana yaa laga qaybinayay? Ciidankii murtasiqada, soo ma ahayn, ee qoraa diiwaanka ku jiray mushaarka la siinayay cashirkeena shalay. Laakiin khaniimada iyadu waxaa weeyaan rag baa dagaal ku helay oo naftooda u huray, soo ma? Ayib, sidaas daraaddeed wixii guryo ah iyo wixii beeraa iyo wixii xoolo nool iyo wax kastoo meesha laga qaniimaysto yaa iska leh? Raggaa qaniimada iyo dagaalka xaadiray baa iska leh. Raggaana nooca yihiin iyagana waa lagu sheegi doonaa. Waayahay, caqaaruhaa maguurtadeeda iyo wa manquuluhaa kuweeda guuraya la qaadi karo lilghaanimiina baa iskale, kuwii khaniimaystay. Wahum iyaguna man dad weeye xadara xaadiray alwaqcata, goobta dagaalka, waqcada meesha dagaalka ka dhacay. Waayahay, biniyati lqitaalina ku yimid, inuu dagaalamo niyadeed buu kusoo xaadiray. Wain lam yuqaatil, yuusan dagaalaminbe, meesha wuu taagan yahay, niyat lqitaal buuna ku yimid. Dagaalkiina hadduu rabo qorigiisa yuusan hal xababa ka ridin, waay hal xabana yuusan ka ridin. Ninkaasi ayaa dagaalkaas maaragtay joogay, waxbuu ku leeyahy. Maxaa yeele xadiid bay u daliishadaan Abubakar iyo Cumar iyo radia allahu canhuma ay dhihi jireen: alghaniimatu liman shahida alwaqcata, liman shahida, ninkii xaadira alwaqcata iska leh, yaa iska leh maaragtay. Marka maadaama meeshii uu yimid, niyat lqitaalla uu ku yimid, goobtiina uu taagnaa, sidaana gaaladii intay ku jabtay qaniimo lagu helay, qaybtii ma lagu dari mise laguma darayo? Waa lagu daray. Ninkaas way qaanimiinta lagu sheegay, waaba dadkaaba. Wahum iyaguna man dad wey xadara xaadire alwaqcata, goobtii dagaalku ka dhacayay, biniyati alqitaali, dagaal niyadeedna ku yimid, saa ku soo xaadiray. Wain lam yuqaatil, yuusan dagaalaminba. Waayahay, markaa kabacdi wuxuu yiri: walaa shay-a, shayna uma sugnaanin liman ruux xadara yimid oo soo xaadiray bacda inqidaa'i alqitaal, dagaalku markuu dhammaaday kabacdi ninkii iskeena. Dagaalkii waa la kala food qaaday, wixii dhiman lahaa waa dhintay, wixii dhaawacmayna waa dhaawacmay. Meesha dagaalka waa la kala food qaaday, rag ordahayaa yimid. Raggaa qaniimada wax ma ku lehin mise kuma laha? Ya, waxba kuma laha, waxba kuma laha qowlka madhabka, laakiin qowl kalaa ku imaan doona. Walaa shay-a, shayna ma laha liman ruux xadara yimid goobtii waqcadii bacda inqidaa'i alqitaali, dagaalku intuu dhamaaday kabacdi. Wa fii maa qabla xiyaadati almaali, xoolaha intaan weli gacanta lagu dhigin, wajhun baa ku sugan. Macnaha waxa dagaalkii wuu dhammaaday, wax dagaalo socdo ma laha. Ninkan marka wuxuu yimid dagaalkii oo dhammaaday, laakiin weli xoolihii aan gacanta lagu dhigin oo laisu keenin, xoolihii aan weli gacanta lagu dhigin. Wej shaaficiyada waa wujuhdeeda kamid ah, wuxuu leeyahay: war ninkan xoolihii weli qanimadii lama mulkinine, ha lagu daro. Waa fahamteen sooma masaladaas? Qolana waxay leeyihiin dagaalkaa lagu mulkiyaa, dagaalkiina muusan joogine, waxba ma laha. Waa qowlka hore madhabka. Qowlka dambena wuxuu leeyahay maadaama xoolihii weli aan laysu keenin oon lasoo ururinin, ninka yaan la qadinin, ilan dagaalka waxaa lagu maaratay qaniimada waxaa lagu yeeshaa markii laysu keenee. Saas qolada dambena leeyahay qowlka dambe. Wa fiimaa qabla xiyaazati lmaali, xoolaha intaan weli gacanta, xiyaazada waa inta maarata la mulkiye oo gacanta lagu dhigay ka hor, wejhun wej baa ku sugan ninkii yimaada. Walow maata hadduu dhinto bacduhum, raggii qaarkood baa dhintay, bacda inqidaa'ihi, intii dagaalkii dhammaaday kabacdi, iyo walxiyaazati, xoolihii intii gacantii lagu dhigay kabacdi, fa xaquhu xaqiisu liwaarihihi baa iska leh, waaridkiisa iska leh. Dagaalkii wuu dhammaaday, xoolihiina gacantaa lagu dhigay, rag baa maaragtay meeshii dib ka dhintay oo dhaawacahaa, sakaraad ba ahaaba, way dhinteenba, way dhinteen. Raggaasi xoolihii wax ma ku leeyihin mise kuma laha? Way ku leeyihiin, waana la dhexlahayaa. Dhaxalkooda yaa la siinayaa? Warahadoodii baa la siinhayaa. Walow maanta hadduu dhinto bacduhum, qaarkood baa dhintay, Oo iska dhinteen baad ogow, ama dhaawicii horeyba u dhinteen, miday noqotaba. Waana goormo markay dhimanayaan? Bacda inqidaa'ihi, inqidaa'i alqitaali, dagaalka intuu go'ay oo dhammaaday kabacdi, iyo walxiyaazati, bacda alixyaazati, markii xoolihii gacanta lagu dhigay oo gacanta laga riday. Fa xaquhu, ninkaa dhintay bacda dagaalka intuu dhammaaday dhintay, xoolihiina gacanta lagu dhintay, maaragtay dhintay kabacdi, xaqiisu liman yaa iska leh? Liwaarihi, waaridkiisa iska leh. Wakadaa waxaa lamida masaladan dambaa khilaaf ku jiraaye, bacda alinqidaa'i, dagaalka intuu dhammaaday kabacdi, iyo wa qabla alxiyaaza, xoolihiina weli aan gacanta lagu soo dhigin, fil asax. Labadina waxay ku kala duwan yihiin: ninka hore wuxuu dhintay dagaalkii oo dhammaaday, xoolihiina gacanta maarata lasu keenay oo gacanta lagu hayo. Kan dambena muxuu dhintay? Dagaalkii oo dhammaaday, laakiin xoolihii aan weli laysu keenin buu dhintay. Marka kaa hore isaga xoolaha waxbuu ku leeyahay, warasadiisaa leh. Kan dambena qowlka madhabka ah xoolaha isna waxbuu ku leeyahay, laakiin qolaha qowlka dambe, qowlka kaleo ka soo horjeedo saxiixa muxuu leeyahay? Ya waxba kuma laha, waxba kuma laha. Maxaa yeelay haniimada xiyaasaa lagu mulkiyaa, maaragtay dagaal laguma mulkiya qoladaasi qabaan. Wakaa marka. Wakadaa waxaa lamida masaladan bacda alinqidaac, dagaalku intuu dhammaaday kabacdi, wa qabla alxiyaaza, xoolihiina intaan gacanta lagu dhigin ka hor ninkii dhinta, fil asax kaana waxbuu yeelanayaa. Walow maata, hadduu dhinto, fi lqitaali, dagaalka dhexdiisu ku dhintay, falmadhabu waxaa weeye anahu laa shaya lahu, waxba ma laha. Dagaalku intuu socday buu dhintay, waa dagaalkan weli dhammaanin. Rag bay marka horeba dhimo moogtahay in meel isugu yimid kolle madadunbaa malagood gala inta badan. Marka dagaalkii oo socday dhinteen, dagaalkii oo socda ayay dhinteen. Dagaalkii markii laga soo baxay, maaragtay khaniimada wax miyuu ku yeelanaya? Ya waa may, waxba kuma yeelanaya. Maxaa nolol dambe muusa soo gaadhin illa maxaa la rabay? Dagaalkana inuu galo, soona gaadho, maaragtay xoolihii uruurintoodii iyo waxoodiina wax ka soo gaadho oo uu sii noolaado bacda inqidaa'i alqitaal ayaa la rabay. Laakiin hadduuba dagaalkan weli dhammaanin dhinto, dee in la iscaydhini iyo inaan la iscaydhini maxaa laga oga? In khaniimo la heli iyo inaan waxba la iskama oga, waxba lama oga, soo ma? Ninkaa waxba mala. Marka waa shahiid un, shahiid maaragtay khaniimo, maaragtay ixda alxusnayeyn soo ma ahayn? In laisugu darana waa macquul, muslimiinta ixda alxusnayn ay helaan oo jannadii iyo khaniimadii iyo maarata gaalada jabta isla helaan. Inay khaniimo soo helaanna waa suuragal, inay maaragtay janno helaan oo waxba kale ayna helin waaba suuragal, janno keliya inay helaan ayaa iska suuragala. Sidaas daraaddeed wuxuu ku leey walow maanta hadduu dhintay fi lqitaali, dagaalka dhexdiisiibuu ku dhintay, falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan annahu isagu laa shaya lahu, waxba ma laha. Waladhaaru, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan ana alajiira, ninkii la soo kiraystay oo loo soo kiraystay lisiyaasati dawaabi, xoolaha inuu maamulo oo ilaaliyo, iyo wa xifdi alamtica, alaabta ilaalinteeda, iyo wataajira, kii ganacsada ahaa, waalmuxtarifa, kii maaragtay isna iska farsamaalaha ahaa, yushamu lahum, waqadar sahmi baa wax laga siin, idaa goortii qaataluu ay dagaalamaan. Ciidan baa la bixinaye, ciidankii markuu baxay nin baa maaragtay waxaa la yidhi adigu mushaar baa lagu siin inta dagaalka lagu maqan yahay, maalin walba intaasaad leedahay. Oo maxaa la ii siin? Lisiyaasati dawaab, xoolaha dhaqaalayntooda. Siyaasada moogta waa wax la maamulo oo la tadbiiriye. Adig markii la leeyahay waa siyaasa, waxani waa wax la maamulayo. Marka adiga xoolaha keliya foofintooda iyo waraabintooda iyo ilaalintooda iyo intaasaad adiga ajiir u tahay, intaas yaad ajiir u tahay. Dayib, ku kale waxaa lihi adiga alaabooyinkan la wato kolkii la furo, biyaha iyo raashinka iyo meeshaa la dhigto, adigu waardiye ka ahow, ilaali. Ku kale isagu wuxuu u socdaa maarata waaba iska taajir ganacsado, wuxuu yihi anuu ciidankan baxay yaan ka dhex ganacsani, ciidankan baxay ee socda yaaban ka dhex ganacsan buu yihi. Isagu dagaal iyo wax kale uma socdee, alaabtiisu wataa, wuxuu rabaaba ciidankan ninkii nafaqada iyo saadkii wax ka dhamada inuu ka sii gagato. Ku kale waxaa weeyaan waa muxtarifa, waa xirfoolo oo mathalan isagu wuxuu leeyahay seefti jabtana waan hagaajini, kii ay mara ka dilaacdana waa u dawaari oo waa u sharqaami oo waa u tolhayaa, kii kabi ka kala adiga waa nin farsamo yaqaana, saas u socdaa. Ragga noocaa ah hadday dagaalka ka qayb qaataanna waxbaa la siini, haddayna dagaalka gelinna waxba ma laha. Waa fahantan soo maaha? Waa intaa iyagu. Waladhar, qowlka muuqashada badan waxaa weyaan ana alajiira, kii la soo kiriyey oo Mushaar loo sameeyey iyo kiro, lisiyaasati dawaabi, xoolaha ilaalintooda iyo maaragtay dhaqaaleyntooda, iyo waxifdi lamti, calaamada ilaalinteeda, iyo wataajira, kii ganacsanayay ee tijaaraba isaga socday, iyo walmuxtarifa, kii farsamo yaqaanka ahaa oo ama dhar ha tolo ama bir ha hagaajiye. Yushamu lahum sahmi, qori baa loo yeeli. Yushamu lahum, qori baa loo samayno iyaga. Goormaa loo samaynaya? Idaa qaataluu, markay dagaalamaan ayaa qeybta lagu darahayaa. Xoolihii hadda haniimada sida loo qaybsanaya, ragga qaar baa farda wata, qaarna way lugeynayaan. Waa ka marka waayahay, hadda farasna laguma dagaalamee. Weli raajili, kii lugeynaya wuxuu leeyahay sahmun buu leeyahay. Waa qowlka maaragtay saxda ah ee xadiidka nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, in raggii sida loo qaybiyo. Waa ninkii faras ku dagaalamay, jamhuuru saxaabana saasay ku tageen, waayahay, iyo taabiciintiiba, imaam maaragtay Malik iyo ahlulmadiina iyo Awsaaci iyo Shaam, ahlushaam iyo Leythi iyo ahlumisri, Imaam Axmed, kulli ahluxadiidka saasay qabaan. Laakiin Abu Xaniifa masaladaa khilaafsan. Abu Xaniifa masalada isaga uu khilaafsan yahay, hadda xadiidka laynoo soo wado. Waliraajili, ninka lug ku dagaalamaya, sahmun, hal qori buu leeyahay. Walilfarisi, kan faraska ku dagaalamayana meequu leeyahay? Halaatatun, saddex qori buu leeyahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, saha dhihine, ninka maaragtay lugta ku dagaalamayana hal qori siiya, ninkan kalena laba qori siiya, saas dhaha buu leeyahay. Caqli wey middaa, laakiin xadiidka ka hor imaanaya ra'yigaana. Laakiin Abu Xaniifa raxmatullahi caleyhi uguma horreynine, Abu Muusa Alashcari ayaa maaragtay laga wariyey masaladaas. Masalada Abu Muusa Alashcari yaa laga wariyey, waayahay. Waana xadiid ayaa maaragtay uu Bukhaari warinhayo ayaa ahaa: ashama rasuul lahi sala allahu alayh waali wasalam lilfarasi sahmayni walisaaxibihi sahman. Xadiidkaas ayay jamhuurtu qaateen, dhahaya in ninka maaragtay faraska wata faraskiisiina laba qori laga soo qaado, asagana hal qori. Saasaa maaragtay fiican, xadiidkuna ku tusinhayaa. Walaa yucdaa, lama siiyo, ilaa lifarasin, faraskaas waaxidin oo keliya. Nin hadduu saddex faras meesha keeno, maaragtay saddexdii farasba ma waxbaan ku siinaynaa? Ya maya, hal faras baa la siinay. Maxaa rag baa dhaqaalo loo, haddii la yidhahdo faras kasta oo la keeno meesha qeyb baa lagu helaya, rag baa intaasoo faras keeni kara, mogta. Marka ma saas ma ahe, haddaad 10 faras keento, hal faras baad qeybta ku geli, kuwa kale qeybta kuma gelaysid. Walaa yucdaa, lama siinayo, ilaa lifarasin, faraskaasoo waaxidin keliya mooye. Carabiyan kaana, faraska ha noqdo fardaha Carabta, aw gayruhu, gayr carab ha noqdo, nooc doonaba ha noqdo farasku, maarata lama kala duduwahayo. Maxaa ilah Qur-anka wuxu: waaciduu lahum ma statactum min quwatin, maxaa waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Lama kala duwan, fardo un baa layihi, fardo kulligeed. Quwaduna waa ramiga oo nabigaa fasiray alayh salatu wasalaam. Laa baciirin, neef geela waxba kuma helahayo, iyo wagayrih. Geel buu maarata kusoo dagaalgalay, kayrka maarata waa fiilba, maroodi buu ku yimidba, wax ma lagu siin mise laguma siinayo? Waxba laguma siinhayo. Fardaha keliyun baa wax lagu siin waxaa. Laakiin ninkii geel ama baqal ama maarata maroodi ama dameer, xayawaanaadka kale o dhan ninkii ku yimaada, waxba maya. Sababta waxa weyaan, farasku awoodda uu leeyahay iyo dagaalka iyo cabsigelinta sida uu yahay, kuwan kale haybadda ma laha. Nabiga kil alay salatu salaam, khayrku waxaa lagu guntay fii nawaasi khayr, soo maahayn? Fardaha foodooda khayr baa lagu guntay bu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka sidaas daraaddeed kuwan kale waxaas ma helahayaan. Waaya, maaragtay sidaas maaragtay sheekhu kuu sheegay, laa baciirin iyo gayri maya. Walaa yucdaa, lama siiyo, lifarasin, faras waxba lama siinayo, faraskaasoo acjafa, maaragtay tabar yar oo weyd ah, weyd ama caato ama ruqan, waxaa tidhaahdaba isku meel bay tegahayaan, ruqa ah ama caato ah ama weyd ah. Marka acjaf waa faras iskaba dhaqaaqi laha yuu ku yimid meesha kaas, cabsigelinna male, orodna male, moogta kaa waxba laguma helahayo. Wamaa shayna waxba kuma helayo laa ghanaa'a fiihi, oo qeynka la kor dhabo aan wax nacfiya ku jirin, faras aan nacfi lahaynna oo gaboobay, aan maaragtay nacfi baa lahaynna, kaana waxba laguma helahayo. Ninkii keena fardaha noocaas oo kale ah, iyagana waxba laguma helahayo. Acjafka midka mahsuulka ee tabarta yar, hanaa maarata laa ghanaa fiihina waa nacfi iyo waxba malaha. Kuwa noocaas oo kale ah Iyaga qaybta laguma galayo, laa qanaa fiiha, wax nacfi ku jirin. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yucdaa waa la siin fardaha noocaa ragga wata, maa lam yuclam haddaan la ogeyn oo nahyu lamiiri, amiirku inuu diiday can ixdaarihi fardaha noocaa in la keeno. Hadduusan amiirku dhihin fardaha noocaa ayaan la keenin, ee fardo uu yidhaahdo nin walba faraskaaga ku dagaal tag, ninkii wata faras tabar yar iyo ninkii wata faras duq ah iyo maaragtay kulli waa la wada siin ayuu qowl leh. Laakiin amiirku hadduu yidhaahdo yaa la keenin, kuwan waxba lama siinayo. Qowlku markaa xaggee daba socda? Wa fii qowlka wuxuu ka hadlayaa faraska tabarta yar iyo faraska gaboobay iyo fardahaasu ka hadlahayaa, ee faras oo dhan kama hadlay qowlka dambe. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugnaa yucdaa waa la siinayaa maa lam yuclam haddaan la ogeyn oo nahyul amiiri, amiirkii reebitaankiisa, can ixdaarihi keenitaankiisa uu reebay haddaan la ogeyn. Walcabdu addoonkii iyo wasabiyu ilmihii yaraa iyo walmar'atu islaantii iyo wadimiyu gaalkii dimiga, idaa goortay xadaruu ay goobta dagaalka yimaadaan, falahum waxay leeyihiin alradku bay leeyihiin. Radki waxa la hahday leeyihin. Wahuwa radkuguna duuna sahmin, leeb wax ka yar weeyaan oo yajtahidu limaamu fii qadrihi uu ku dadaalahayo. Wamaxaluhuna meesha laga bixinayo alakhmaas wey alarbacati afarta fi ladhaari. Qultu wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi inamaa yurdaku waa un loo maartay waxoogaa baa la siinaya lidimiyi gaalkii dimiga ah kaasoo xadara xaadiri oo bilaa ujratin wa biidni limaamina ku yimid cala saxiixi, wallahu aclam. Marka meesha waxaa weyaan dad waxaa jira aan iyagu qaybta wax ku lahayn, laakiin waidaa xadara alqismata ulul qurbaa oo kale ahoo sida dhaxalkii oo kale ahoo nabiguna maarata calayhi salaatu wasalaam shareecadeena ay sugtay oo mathalan goobtii dagaalka waxaa jooga addoon, addoonka moorta ee dagaal laguma leheen, waxaa jooga ilmo yar, waxaa jooga islaam, waxaa jooga gaal dhimi ah yaaba goobta dagaalka taagan. Dadka noocaas oo kale ah qayb lagagama darhay, qaybta waxba lagagama darhayee, laakiin xoolihii khaniimada markii shan meelood loo qaybiyo oo meel la bixiyo, afartii kale soo hadhay intaan ragga dagaalka galay loo qaybinin yaa waxoogaa looga goynayaa, waxoogaa yaa looga goynayaa. Islaantan waxbaa laga siin, ilmaha yar waxbaa laga siin, addoonkii waxbaa laga siin, gaalkii dimigaa waxbaa laga siin. Masalada radkiga waa masaladaa. Marka masaa'il dhowr ah oo tan ugu horeyso inoo imaan doontaa jirto oo maarata ay dhahaan maarata lama gaadhsiiyo meesha ka koreysa. Markaa radkigu sahmi lama gaadhsiinayo, mutcadana meher lama gaadhsiiyo, waa inoo imaan doontaa insha Allah. Waxaa kaloo dhahaan maaragtay xukuumada iyadana arshi muqadara lama gaadhsiiyo, tacsiirtana iyadana maaragtay lama gaadhsiinhayo, mathalan xad muqadara lama adna alxuduud lama gaadhsiinayo. Adiga waa inoo imaan doona mid walba baabka inoo imaan doonta. Waa radkigii. Marka radkigaas la gaadhsiin maayo, sahmi lama gaadhsiinhayo. Walcabdu addoonkii iyo wasabiyu ilmihii yaraa iyo walmar'atu islaantii iyo wadimiyu gaalkii dimiga ahaa, idaa goortii xadaruu ay yimaadaan, falahum waxay leeyihiin alradku, waxoogaa ayaa looga soo goyn. Radkiga wax loo soo dakro looga soo goyo xooli looga soo bixinayo. Wa huwa radkiguna duuna sahmin, sahmi wuu ka yaryahay. Yajtahidu waa dadaalayaa alimaamu fii qadari, qadarkiisa imaamka ku dadaalayo intuu isagu ku qiyaaso yuu siinaya dadkaa. Axaadiidta qaarkeed baana ku tusinaysa. Wamaxaluhu xaggee laga bixin marka radkiga? Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa laga bixinayaa maaragtay qaanimiinta afartii qori ay qaanimiinta ay qaadanayeen yaa laga dhex bixin. Qori waxay leeyihiin qaniimadu isku jirtaa laga bixin, qaniimadu isku jirta yaa laga bixin hayaa ayay qowlka labaadna uu leeyahay. Qolo kale waxay leeyihiin khumus lkhumus oo sahmulmasaalixa yaa laga bixin. Saddexda qowl madhabka dhexdiisa way ka jiraan. Wa maxaluhu maxalkiisuna waxaa weeyaan alakhmaas alarbaca, afartii qaybada soo hadhay. Kolka khumuskii la bixiyo afartii kale soo hadhay baa laga bixin fi adhari, qowlka adharka ah, qowlkaasa madhabka ugu xoog badan. Laakiin qole waxay leeyihiin qaniimada isku jirta oon weli shan meelood loo qaybinin baa laga bixin, markaa kabacdi baa khumus loo qaybinaya, shan meelood loo qaybin. Qolona waxay leeyihin maya, kii masaalixda muslimiinta lagu darayaa. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay inamaa yurdakhu, waxa marka gaalka wax la siinayo lidimiyin, gaal dimiya, gaalka kaa kee waay maarata xadara yimid waay bilaa ujra. Haddii lasoo kiraystay oo lacag la siinayay gaalka radki male mise ma laha? Ma laha, ilan maarata ujraa la siinayay. Ee ka wax la siinayo waa kan ujra la-aanta, haddana imaamka muslimiinta uu ogolaaday goobta inuu yimaado.
Waaya, qultu imaam Nawawi wuxuu ku leey inamaa yurdaku, waxaa loo xoogaa looga goyn oo loo jebin lidimiyin gaal, gaalkaasoo xadara yimid bilaa ujratin, ujra la-aan meesha ku yimid, iyo wa biidni alimaami cala asaxiixi, qowlka saxda ah. Waaya, baabkana waxaa qasmu sadaqaat, sadaqooyinkii qaybintoodii waay, uu iska dhib yar yahay kitaab qasmu sadaqaat. Marka qaybtii sadaqadii oo la qaybiyo yuu inoo sheegi doonaa. Waxaa fiicnayd in uu inaga shalay nidhi kana in jihaadka xaggiisa lagaga daray, saas u badan culimadu, kii hadda inaga soo dhamaaday. Kana muxuu ku fiicnaa kitaab zakaat in la raaciyo, laakiin aimada qaarkood baa meeshan keenay, imaamkuna uu kaga dayday sida Musani oo kale. Iyo dadka zakada la siiyo waa sideed sinfi, ama meelaha zakada lagu bixiyo waa sideed meelood. Sideedaa meelood afar kamida laam maarata laam milkiya loo isticmaalay: inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum. Kuwan dambe fii baa loo lasugu cadfo, waxaa li wafi riqaabi waalghaarimiina fi lghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Kuwaana fii baa loo isticmaalay darfiyada ah. Marka laamu tamliig baa loo mulki, kuwaan dambana maarata fiidii darfiyada ahaa. Marka qolada hore wuxuu ku tusinhayaa idlaaqu lmulki iyo maarata ayuu ku tusinaysaa, qolada dambena wuxuu ku tusinhayaa in lagu bixiyo oo aan mulki meeshii waxba shardi ahayn. Waa ka marka waayahay, macnaha kala fahmayaa. Qolada hore ishcaarku wuxuu ku tusinayaa inay mulkiyaan oo yeeshaan, qoladan dambana in lagaga bixiyo oo xataa mulki aan waxba shardi ahayn yaan mari doonaa insha Allah. Alfaqiiru marka faqiir yaa la dhahaa? Faqiir waxaa weya man ruux, waa fiicanta sharxa insha Allah iska akhriya, laakiin matnigan inagu inta badan waxaanana, laakiin shuraaxda akhriya. Alfaqiir, faqiirku man ruux wey laa maala xoolo lahu isaga uusan u sugnaanin, walaa kasba wax shaqa aanan haynin, shaqadaasoo yaqacu dhacaya mowqican meel ka dhacaya min xaajatihi dantiisa ku filan. Faqiir haddii lagu weydiiyo waayo, man huwa alfaqiir? Inama sadaqaatuhu lilfuqaraa. Faqiir waayo waa nin aan xoolan haynin, shaqo ku filanna aan haysanin, shaqo ku filanna ma haysto oo meelaba ka gaadhaysa. Waxaa culimo qaarkood ahaan waa nin baahidiisii, matalan wuxuu u baahan yahay maalintii 100 ama 200 inuu u baahan yahay, kasoo qaad maalin kasta inuu u baahan yahay labada 100, wax thuluth ama ka hooseeyu hayaaba ayuu. 100 hadduu u baahan yahay, 30 shilin ama ka yar buu haystaa. Marka waxa uu haysta ma ku filay mise kuma filo? Kuma filo. Ama shaqadu hayaaba intaa aba thuluth, baahidiisi thuluthkeed bu haystaa. Ninka waa faqiir. Lilfuqaraa almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Wax gacan ugu jira mala faqiir. Faqiir iyo marka miskiin, faqiir baa sii daran, kitaabkan ku bari doonaa, idinka hore waad u garanayseen. Man ruux wey laa maala xoole lahu uusan u sugnaanin, walaa kasba shaqana aan jirin, shaqadaasoo yaqacu dhacaya mowqican meel min xaajati dantiisii wuxuu u baahnaa meel wax ka qabanaysa. Walaa yamnacu ma reebo alfaqra, faqriga ma reebo maskanu gurigiisa. Guri buu leeyahay, dharra buu leeyahay, maarata xoolaha ka maqan lama dhahayo horta bal gurigan ku jirta gad, gurigana degantahay gad, sidaad faqiirnimada uga baxdo. Maasaa miyaa la dhihi? Maya, gurigu baahidiisii ka mid tahay. Gurigu muxuu ka mid yahay? Baahidiisu ka mid yahay. Marka ninkii isagoo guri dhagaxa ku jira yuu faqiir noqon karaa. Waa fahanteen soma masalada? Isagoo guri dhagaxa lo balood leh oo boos leh ayuu haddana muxuu noqon karaa? Faqiir noqon karaa. Sababta waxba wax ku filan ma haysto, maala ma haysto, shaqo ku filanna ma haysto, waa iska faqiir. Marka guriga haddaad dhaafisa ka waran, marka dhib umaad usii kordhisay, soo maa? Waayo, walaa yamnacu ma reebo alfaqra, faqriga ma reebo maskanuhu. Maskanuhu waa faacilka yamnac. Walaa yamnacu ma reebo maskanuhu gurigiisa iyo meeshuu degan yahay alfaqra baahi kama reebto. Wa hiyaabu maryaha u qabo, adaa marya qurux badan qabee kac soo gadgad ma dhahayno. Maryihiisana waa maarata baahidii waay, iyada baahidiisay kamid tahay. Wamaaluhu xoolihiisuna ma reebayo alghaa'ibu ee maqan oo fii marxalatayni meel salaad loo gaabiyo, marxalatayn maarata 2 maalin socod meel loo soconayo xoolihiisu ku maqan yihiin, zakadiina waa la qaybinayaa. Ninka waa faqiir, waxbaa laga siinaya. Walmu'ajalu kii dib loo dhigay, xoolahaba ka maqanba, waxaa laga yaabaa $100,000 inay ka maqantahay oo dayna, laakiin 2 sano 3 sano kabacdi baad heli, haddana wax gacantiisa ku jira malaha. Ma waxaan dhahaynaa iska sug midda oo inuu gaadhayo inuu gaadhayn inayna war haynin? Lama dhahayo, waa la siin. Daynta muajalka haynna iyadana faqiirnimo kama saarayso. Wa kasbuna kama saarayo, kasbigaasoo laa yaliiqu bihi aanu cunamin. Waxaa la waraa ka xoog baad leeda, shaqayso.
Shaqo munaasab ana ma lahayaba. Shaqadu munaasab bay kala leedahay, shaqadu munaasab bay kala leedahay. Waayahay, kasab oo maaragtay aan munaasab u ahayna lagu daalin maayo. Waxay lamid tahay kalmacduum bay lamid tahay. Shaqadan jirta shaqo sharaftiisa iyo ruuxan qiimihiisa iyo martabada uu dadka dhexdiisa ku leeyahay shaqa u cunantanta ma aha, shaqa noo cuntanta ama isagoo kale lagu yaqaano ma aha. Ma dhahayno marka kaca shaqayso, maxaa yeele shaqa munaasab uma hayno, soo ma? Ninkaa waa faqiir isaguna. Wa kasbuna ma reebaya, kasbigaasoo laa yaliiqu bihi aan u cunamaynin. Sharaxa masaa'il badan baa ku jira, ikhwaani, hala fiiriyo. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo, bicilmin, cilmi buu ku mashquulay, walkasbu kasabkuna yamnacuhu, cilmiga ayuu ka reebi, faqiirun way kaasina waa faqiir. Meesha xerti faaida uga soo baxay soomaa iyo culimadii iyo ninkii wuxuu ku mashquulsan yahay cilmigii iyo barashadiisii iyo baritaankiisii. Hadduu ka tagana ya maxaa ka dhacahaya? Inuu cilmigii ka mashquulo. Weli culimadu way sii kala qaaqaadaan sharax haddaad sii fiirsan waa fiican tahay oo maarata qaarkood waxay u kala qaybiyaan maaragtay saddex qaybood ahaan bay usii kala qaybiyaan marka cilmigaa iyo sida uu yahay. Marka ragga qaarka waxaaba laga yaabaaba cilmigaa hadduu sii wado inuu meel ka gaaro, muslimiintana ku anfici karo, bari karo, baran karo, alifi karo, munkarkii iyo bidcadii wixii hor istaagi karo. Ragga noocaa waa in zakadii wax ku filan laga siiyo. Walidaalika ayaa culimada qaarkood kutubtooda waxay ku qoraan dadka culimada intuu doonaba xoolihiisa hala ekaadaane ee ku mashquulsan dacwadii diinta zakada waxbay ku leeyihiin, zakada waxbay ku leeyihiin. Sida Sadiiq Khan kitaabkiisa uu ku sharxayo kitaabkan uu leeyahay Shawkani, ka fiiriya Arrawd Nadi, meesha ka fiiriya. Waayahay, maaragtay waxaa kaloo kasoo naqliya fiqu zakaat maaragtay Yuusuf Alqardaawi raximah llah, waa maalin dhowtu dhintay, asna uu kasoo naqliyaa kitaabkiisa fiqu zakaat uu kusoo naqliyaa. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo, bicilmin buu ku mashquulay, walkasbu kasabkiina yamnacuhu ka reebi. Hadduu shaqaysto muxuu ka reebayaa? Cilmigii barashadiisii iyo baritaankiisii uu ka reebi. Ninkaa maxaan ka soo qaadanaa? Faqiir inuu yahay ka soo qaad oo zakada wax ka sii. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo laakiin binawaafil, wuxuu yihi waxoogaa waan iska mashquuli oo cilmi kale kuma waxoogaa nawaafil iyo sunni iyo ictikaaf iyo intanu iskaga mashquul, masaajidku iska dhex fadhiya, falaa, kaa faqiir ma ah, waxba la siin maayo, shaqaysaa la leekaa. Waayahay, walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi, ruuxa faqiirka lama shardinayo, azamaana, ruux maaragtay naafaca oo maalan zamaanadu waa ruux naafanimo ku dhashay ama maskax la-aan ku dhashay ama dhaqdhaqan la-aan ku dhashay. Zamaanadu waa ruux maaragtay zamaana oo maaragtay zaada la kor dhabo, waa caahooyinka iyo balaayooyinka aafaadka dadka ku dhacda. Marka inuu ruux maaragtay aafooyin iyo balaayooyin ku dhaceen inuu yahay lama shardinayo, oo sida indhoolaha iyo ruux naafa iska iyo ruux gacmuhu qalaleen iyo ruux luguhu qalaleen iyo ruuxaas kale zamaano la yihahdaa. Adiga meel u naafada ka ah shardi ma ah, isagoo xoog luu faqiir noqon karaa. Wala tacafufu can ilmas'ala, baryada hadduu iska ilaaliyana iyadana maaragtay shardi maa cala aljadiid. Qowl ba wuxuu leeyahay ninka baryootamaya faqiir ma aha. Taa maya, khalad way taa. Maxaa aayad maxay leeyahay? Lisaa'ili walmaxruum. Kan baryootamaya zakada waxbuu ku leeyahay, kan aan baryootamaynina meesha iska fadhiyana isagana zakada waxbuu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed ma shardi baa miskiinka inuu faqiirku inuu baryootamo? Ma shardi baa marka zakada la siinayo? Ma shardi ma ah. Waayo, wala tacafufu, inuu iska ilaaliyana shardi maaha oo ka reebtamo, can ilmas'alati, baryada, cala aljadiid, qowlka jadiid. Qowl qadiim baa wuxuu leeyahay waa shardi. Walmakfiyu marka waxa ku filan waxaanan ka hadlaynana waxaad ogaanaysaan oo markii dawlad la hayo, dawlad xoolaha isu keenta oo dadka u qaybisa in la helo. Waxaan is leeyahay xoolaha maanta muslimiinta gacantooda ku jira adduunka, haddii hal dawlad la heli lahaa, wax muslim faqiiraba lama arkeen haddii siday tahay loo qaybinayo. Maxaa xoolo badan baa muslimiinta gacantooda ku jira, dad badanna gaajaa laynaysa, laakiin dawlad iyo maamulaan maarata iyay noqdeen muslimiintu. Walmakfiyu maarata waxa ku filanna maaragtay ee kaafinaya waxaweyaan binafaqati, waxaan jeedaa waa masalo kale masalada. Walmakfiyu, midka ku maarata ku kaaftoomay, binafaqati qariibin, ruux qariib qaraabadiisa kamida biilitaankiisa, aw zawjin, zawj nafaqadiis, laysa faqiiran ma ah fil asax. Ya oday meesha waxaa taqaanaa oday faqiiro waxba haysaninoo meel degan, laakiin wiilkiisiibaa biila ama gabadhiisaa biisha ama walaalkiibaa biila ama adeerkiibaa biila oo biilkaas xaggaas uga yimaadaa. Kaama faqiir ba mise faqiir ma ah? Waxaanu cunay isagu ma laha oo meelna kama keeno. Waa sida hadda Soomaalida biilka loo soo dirayo kaleba. Soomaalida hadda in badan kamida biilo looma soo diro, dibadaha loogama soo diro.
Maaragtay, Maraykan iyo Yurub iyo South Africa, dad baa bilal meelaba looga soo diraa. Dadkaasi xoole iyo weynayna shaqaysteen ma aha, laakiin wax biilkooda ku filan baa loo soo diraa. Kuwa fuqaraday kamid yihiin mise kamid ma ah? Laba qowl waayo. Qole waxay leeyihin fuqaraday ku jiraan, waxba mayna shaqaysanin. Qolada madhabka asax ana muxuu leeyahay? Faqiir ma aha. Madhabka Xanaabiladana saasuu dhihi jiray. Walmakfiyu, midka ku kaaftoomay, binafaqati qariibin, mid qariiba nafaqadii u dhow, ruux qaraaba yihiin nafaqadii baa ku filaatay. Aw zawjin, waa zawjo naag la qabo, ninkeedaa biisha. Macnaa waxaa la yihahdaa naagta ku hoos nool nin wax haysta zaka ma siin kartaa mise ma siin kartid? Ma siin kartid. Ilmihiisana ma siin kartid, islaantiisa ma siin kartid. Maxaa yeelay isagii baa biilayaba. Waayahay, laysa faqiira ma fil asax. Laakiin hadduu faqiir yahay, ninkeedii baa faqiira, waxbaba haysanin, ayadiina waa faqiirada, wax ma haysato, kuwa maxaan ku daraynaa? Fuqaradaan ku daraynaa, ilaa moogta kifaayadu ma haystaan. Walmiskiinu, miskiinkii waa ayo marka faqiir soo baranaya? Miskiin yaa la dhahaa? Man ruux way qadara karay calaa maalin, xooluu karay oo waxbuu haystaa, aw kasbin, ama shaquu haystaa, shaqadaasoo yaqacu dhacayo mawqican, meel un ka dhacay, min kifaayati, kifaayadiisa wax kaga filan, walaa takfiihi, laakiin aan ku filayn. Kii hore shaqaba ma haysanin oo shaqa ku filan ma haysanin, moogtahay. Kan wuxuunbu maal ka haystaa, laakiin maalkaas kuma filo. Ama shaquu haystaa, waxoogaa mushaaru qaataayo, maarata kuma filaba. Waa macallin dugsi reera leh oo markaasi maaragtay kiradii ku jira oo waxbaba haysanin. Marka waxaa yara soo gelay, marka wixii kuma filla, soo maa? Wixii hadduusan ku fillayn oo shaqadiisa aysan ku fillayn, waa miskiin baan leenahay, waa miskiin. Marka maaragtay baahidiisii kuma filla, wixii uu baahnaa kuma filla. Kifaayada iyo baahida iyo waxaan u baahan yahayna guryihii baa kamida, waxbarashadii baa kamida, arbaxdii baa kamida, dadkii u biilayay baa kamida, wax badan baa kamida, caafimaadkii baa kamida, kifaayadiisi ma haysto. Marka kaa miskiin baan dhahayna. Waxaana u daliila miskiin iyo faqiir culamada isku khilaafaane miskiinku inuu ka yaroon yahay aayaddaa u daliila: ama asafiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Marka maaragtay masaakiin baa laga cabiray qolo doon ama markab haysata. Ama fuqarada, ilahi qur-aanka muxuu yihi? Lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, waxbaba gacantooda kuma jiro kuwa. Marka miskiin iyo faqiir, miskiin baa waxoogaa roon xaal ahaan. Waxaa laakiin la yidhahdaa waa kelimaadka iimaan iyo islaam iyo miskiin iyo faqiir iyo fay iyo haniimo, ida ijtamacaa tafaraqaa wa ida ikhtala maarata hadday gooni gooni noqdaanna i'talafaa waay. Haddii miskiin hal meel lagu sheego, faqiirku soo hosgeli karaa. Faqiir haddii la sheegan hal meel lagu sheegan, miskiinku soo hosgeli kara. Lakin haddii la isla sheego sida aayadoo kale, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin la yidhaahdo, ma isku mid baad ka dhigi? May, waad kala duwi. Iimaan iyo islaamnimana waa saas oo kale. Walmiskiinu, miskiinkii, man weyn ruuxi qadara karay calaa maalin, xooluu karaa, waxbuu haysta, aw kasbin, ama shaqo, shaqadaas yaqacu gaadhaysa oo ka dhacaysa mawqican meel min kifaayati, isaga kaafintiisa, walaa takfiihi, kumana filla. 100 shilin buu u baahay, 70 buu haystaa maalan ama 80 buu haystaa, qadar kifaaya ma haysto. Ruux waxaa laga yaabaa inuu zakadii bixinayo. Maaragtay, culamada qaar baa waxay dhahaan ruuxa maaragtay qaniga ee waxba la siinayn waa ruuxa wax ku filan hays, waxaan jeedaa maarata zake ku waajibtay oo nisaab haysta. Qaarba waxbay ku xaxadeen, laakiin taqdiirka ugu fiican waxaa weeyaan hadduu rabo zakaba ha bixiyee, waa ruux waxaan ku filan haysan. Ninka maanta shan neef oo geela haysta oo baadiye jooga, ma ku filan mise kuma filan? Ma wax kale gacan ugu jira, ari kale male, waxba male, zake ma ku waajibaysa horta mise kuma waajibayso? Way ku waajibi, laakiin kuma filla. Marka dhinaca miskiin buu ka yahay, dhinaca zakadu ka bixinaya. Waayahay, maarata Almuxalla Ibn Xasm raxmatullah caleyh akhriya, meelaha si fiican uga hadlaa. Waalcaamilu, caamilkuna waxaa weeyaan ninka maaragtay caamilka ee shaqeynaya. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin waalcaamiliina, soo ma? Caamiliinti baa lasoo gaadhay, waa dadka ka shaqeeya zakada soo ururiya. Caamilku markay dawlad jirto, kuwaa kale way iska joogaan, laakiin caamil maanta ma hayno inagu. Walcaamilu, caamilka oo kan zakada ka shaqeeya, saacin way ka xoolaha u shaqeeya, saaci waa ruux ordaya shaqeynaya. Wa kaatibun waay kii wax qoraya, karaanigii muxuu noqonayaa? Caamil buu noqonayaa. Wa qaasimun kii qaybinaya, waxaa lamida ka xisaaba, maaragtay xisaabta yaqaana ee isku dhufanaya. Wa qaasimun midka qaybiya. Wa xaashirun midka soo uruuriya. Xaashirka waxa weeyaan yajmacu, wuxuu isu keeni dhawil amwaali, dadka xoolaha leh. Xaashirku kaa dadka asaga wax shaqo kale ma qabtee, ciidanka waa la dirayaa, waxaa la adigu dadka xoolaha oo dhan le meel isugu keen, meesha aan ugu imaano oon maarata xoolii kaga qaadne, aduu raggaa isu keen. Ninka maxaa la yahdaa? Xaashir. Waxaashirun kii isu keeni haye, kaasoo yajmacu kulminaya dhawil amwaali, dadka xoolaha oo saaxiibka. Lalqaadi, qaadigu isagu meesha waxba kuma laha. Qaadiga qalinkii buugga wata ee xukunka isaga u taagan, adiga maarata saaci ma tihid, ogow, caamil ma tihid. Walwaali, guddoomiyaha gobolkuna Shaqada qabanayana isagana shaqadiis weeye, kaasi saaci ma ah, caamilna ma ah. Waayahay, intaa haddaan iyaga kusoo gaabino, maaragtay gudubo walmualafati. Walmualafatu, mualafadii waa ayo? Man ruux way aslama islaamay. Sheekhu wuxuu sheegay laba qaybood buu sheegay, labana uu ka tegey. Najmulwahaajko kale hoos buu ku qoraya labada qaybood oo kale. Walmualafatuna waxaa laga wadaa man dad way aslama islaamay, waniyatuhu niyadiisuna daciifatun ay tabar yar tahay, islaamnimadu hadda soo galay, welina islaamnimada qalbigiisa si fiican uma gelin, ninkaa waa mualafatu lquluub ayuu ka mid yahay. Walmualafati quluubuhum waayahay, zakada waxbaa laga siin. Waniyatuhu daciifa, waa tabar yar tahay. Aw amase lahu wuxuu leeyahay sharafun, sharafkaasu yutawaqacu laga sugahayo oo biicطaa'ihi haddii wax la siiyo maxaa la sugahayaa? Islaamu gayri, dad kale inay islaamaan. Kan weli ma islaamin, laakiin sharaf iyo maaragtay madaxtinimuu leeyahayo, haddaan zakada wax ka siino yaa soo islaamahaya? Kuwii kalaa soo islaamaya, sidii Safwaan iyo raggii uu nabigu geelow siiyey calayhi salaatu wasalaam. Safwaan isagoo mushrik uu nabigu siiyey alayh salatu zakada wax ka siiyey, iyo rag kaloo fara badan, maaragtay qaniimadii Xunayn iyo la qabtay, raggii Quraysh la socday gaalada faraha badnaa, dad badan baa la siiyey. Maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay soo islaamaan dadkii ka dambeeyey oo lagu soo raaco. Marka kaana zakada waxbaa laga siin. Laba qaybood oo kaleu sheekhu ka tegayo shuraaxda qaarkood ay kuu qorayaano, ninka maaragtay gaalada la dagaalama waa gaalo, laakiin gaalada kale ku xigtay la dagaalamaan waa la kaabi, waxbaa la siin, zakada wax laga siin say gaalada ula dagaalamaan oo dhibkooda uusan noo soo gaarin. Waxaa kaloo kamid a maaragtay dadka zakada diiday, dadka dagaalka la gala, iyagoo hadday rabaan gaalaba ha ahaadaan, iyagana maaragtay waa la siin hayaa, zakada wax laga siinaya. Waayo man way aslama islaamay, waniyatu niyadiisuna daciifatun ay tahay, aw lahu wuxuu leeyahay sharafu, sharaf buu leeyahay, sharafkaas yutawaqacu laga sugahayo biicdaa'i, bisababi icdaa'i zakada haddii wax laga siiyo waxaa la sugahayaa islaamu gayrihi, keyrkii inuu soo islaamo yaa rajo laga qabaa. Walmadhabu, madhabku waxaa weyaan annahum iyagana yucdawna waa la siino, min azakaati baa laga siin. Wariqaab, wa fi riqaabi waa kuu bilaabatay. Wariqaabda waxaa laga wadaa almukaatabuuna, kuwa la kitaabeeyey. Meesha madaahibta kale qaarkood, Maalik iyo Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin kuwa wax lagu qoray keliya ma aheen, waxaa kaloo maaragtay ku jira kuwa la adoonsanaya laftooda, intii lasoo gado zakada, xoolihii zakada lagu gado yaa la xorayn, wa fi riqaabi bay soo gelaysaa bay leeyihin. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihin maya, maaragtay dadka wa fi riqaabi waa ninkii lahaa uu yidhi insha Allahu kitaabu cidqi baan ugu tegi, maaragtay ayaan ugu tegi doonaaye, ninkii lahaa baa yidhi haddaad waxaa bixiso maxaa tahay? Xor baa tahay. Waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran waay. Marka kaa weye riqaabka laga hadla kuwa waay. Marka xoolihii baa la siinaya, waxaa leeyahay kac ninkii ku lahaa ugee xoolahan saad xor u noqoto. Wariqaabu waxa weeyaan almukaatabuuna, kuwii wax lagu qoray waay. Waalqaarimu, qaarimkuna waxaa weeyaan daynta dadka lagu leeyahay laba midun waay, inuu lafihiisa daynta u galay iyo inuu maslaxa u galay, labada mid waay. Marka labadii waa lagu sheegayaa. Wuxuu guri walqaarimuna waxa weeyaan in istadaana hadduu daynsaday ninkii daymoobay linafsihi, naftiisa hadduu u dayn qaatay, fii gayri macsiyatin, macsiyo keyrkeedna ay tahay, ucdiya, zakada waa la siinayaa, zakada waa la siinayaa. Somaal naftiisu dayn u qaatay, baahi baa u geysay, waxa uu daynta u qaatayna macsiyo ma ahayn, khamrana kuma cabaynin, kumana zinaysanaynin, xumaan uma qaadanina, muxuu u qaatay? Baahi daraaddeed buu u qaatay. Baahida ama dhar ha noqoto, ama guri ha noqoto, ama maaragtay marya cunto ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, adi baahi baa u geysay, macsiyo ma ah, kaasi zakada waxbuu ku leeyahay. Waalghaarimu in istadaan hadduu dayn qaatay linafsi, naftiisa u dayn qaatay, fii gayri macsiyatin uu u dayn qaatay, ucdiya waa la siiyaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alasaxu, qowlka saxnimada badan, yucdaa waa la siin idaa taaba, hadduu toobad keeno, wallahu aclam. Macsiyu dayn u qaatay, marka waana loogu dhagan yahay oo maarata lacag buu soo qaatay, dayn buu usoo qaato, khamruu ku cabay, lacagtii baana loo haystaa, wuuna toobad keenay, ma la siin mise lama siinayo? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa la siin. Culamada qaar waxay leeyihin maya, mid walba intuu dayn qaato xumaan kusoo sameey wuxuu dhihi waan toobad keenay halaysi, qaar baa saaray culimada diidan. Waladhar waxaa weeyaan ishtiraadu xaajatihi, ruuxa deynta qaba marka zakada wax laga siinaya maxaa shardi ah? Ishtiraadu xaajatihi, baahidiisa ayaa la shardiyaa, duuna xuluuli deyni, deynta waktigeeda inay gaadhay laakiin lama shardiyo. Qowl kalaa kuusoo socda, u fiirso. Ruuxa deynta laga bixinayo ee zakada wax laga siinayo ma shardi baa inuu baahan yahay mise inuu maahnayn? Qowlka adarka muxuu leeyahay? Waa inuu baahan yahay. Hadduu iska bixin karo lama siinayo.
Ayib, daynta xilligeedii in la gaaray ma shardi mise shardi ma aha? Qowl baa waxay leeyihin waa shardi, Imaam Nawawi laakiin ka daba imaan doono maaragtay waa shardi ule. Qolana waxay leeyihin shardi ma aha. Qowlka hore wuxuu leeyahay shardi ma aha, daynta sanadka bacdi loo qabsan karo haddaa laga sii bixinaya, qowl saasuu leeyahay. Qowlna wuxuu leeyahay daynta laga bixinayo waa dayn xilligeedii la gaadhay. Waa inta macna. Waladhar, qowlka muuqashada badan waxa weeyaan ishtiraadu xaajatihi, ninkan daynta galay inuu baahan yahay baa la shardiyaa, duuna xuluuli dayn, daynta waqtigeeda in la gaadhay shardi ma aha. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alasaxu waxa weeyaan ishtiraadu xuluuli daynta waqtigeeda in la gaadho waa shardi, wallahu aclam. Aw amase maxaan idhi dadkii deymoobay waa laba midun: inuu naftiisa dayn u qaatay, inuu maslaxa daraaddeed u galay. Laba qabiil baa isdilaysa, laba ruux baa isdilaysa, waad ku kala badbaadisay, waa lagaa bixin iyada. Aw amase liislaaxi daat ilbayn, maaragtay khilaaf taagan dad dhexdood buu rabaa, daatilbayn dad dhexdood ayuu ku hagaajinhayaa oo fidno ka dhacaysa ayuu u taagan yahay. Baynku waa xaalo iyo dhib taagan ayuu rabaa inuu hagaajiyo dad kala fogaaday. Tabaayunku waa wax kala fogaaday oo maarata loo kala fogaaday, marka dadkaasuu rabaa inuu hagaajiyo. Ucdiya, waa la siiyaa, maca alghinaa, isagoo taajira la siin. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahy in kaana hadduu yahay qaniyin qani binaqdin falaa, lacag hadduu haysta lama siiyo. Marka ninka lacag dayna qaaday una qaaday dad inuu ku kala maslaxeeyo, waxa weya qowl wuxuu leeyahay waa la siinaya, ama qani haada mise qani ahaadane. Hadduu faqiir yahay iyada iska badaa, waa khilaaf la-aan. Qolana waxay leeyihiin qaninimadii baa la kala qaadayo, inuu waxa uu haysta lacag tahay iyo inuu xoolo kala haysto. Hadduu xoolo kala haysto waa la siin, hadduu lacag haystana lagama bixinayo. Qiilka saasuu leeyahay, lakin qowlka raajix waa laga bixin. Waayahay. Wasabiilullaahina waayo ghuzaatun, kuwa duula weeye jihaadka ku jira, laa fay-a lahum, wax fay aan lahayn. Waa soo marteen fayga, waa kuwa murtasiqada leeyahay. Maxay lahaayeen? Diiwaan bay lahaayeen, way qoraayeen, soo maa? Marka ciidankii baa laba qaybooda: ciidan qoran oo mushaar qaata oo maarata fayga wax laga siiyo, iyo ciidan aan waxba qaadanin. Kolka sabiilullaahina kuwa hadda wax la siinayo waayo ee zakada wax laga siinayo waa kuwa aan fayga waxba ku lahayn, waa kuwa aan waxba ku qorayn. Wasabiilullaahi guzaatu niman mujaahidiin waay oo laa faya fay lahum iyagoo usugnaanin, oo fa yucdawna waa la siin, maca alqinaa baa la siin. Wabnu sabiilina waxa weeyaan munshiu safarin, safar mid bilaabaya, aw mujtaazun, mid socoto ah, labadaba waa lagu dari. Nin baa raba magaalada Gaarisa inuu ka safro, markaasu wuxuu war waxaan ku dhaqaaqa ma haysto, xoolihii zakadana waa la qaybinaya, magaalada lagu qaybinaya, waa la siin, kac ku safar baa laleeyahay, safarkiisu hadduusan macsiya ahayn. Waaya, nin baa ina soo maray innagoo xoolihii qaybinayna oo zakadii qaybinayna, sahaydiina way ka dhamaatay, kaa wax ma ku lehay mise kuma laha? Wuu ku leeyahay, waa la siin hayaa. Wabnu sabiil waxaa laga wadaa munshiu safarin, safar kii bilaabayay, aw mujtaazun, kii goynaya meesha zakada lagu qaybinayo marahayay. Wa sharduhuna waxa weyaan alxaajatu, baahi, iyo wa cadamu lmacsiya, macsiyana inaysan jirin, labadaasa shardi ah. Wa shardu akhdi zakaati, zakada shardu aakhidi zakaati. Marka sideediiba waan soo marayaa, waxba inooma dhimanaa. Hadda waxaa laguu sheegahayaa dadka isku soo celceliya oo zakada la siinaya maxaa shardi ah. Wa shardu aakhidi zakaati, zakada midka maaragtay qaadanhaya oo min haadihi alasnaafi, asnaaftan oo tana kamida, athamaaniyati ee sideeda, alislaamu baa la shardi ah, waxaan ka ahayn mualafat qulubka. Wa an laa yakuuna haashimiyan, islaamnima horta la shardi ah. Wa an laa yakuuna haashimiyan walaa matlabiyan, maaratay reer Bani Mualabiyan, Mualabiyan, Mualabi iyo Haashimi midna waa inuusan ahayn, Banu Haashim iyo Banu Mualib waa inuu labadaa qolo oo aalubeytka waa inuusan ahayn. Wakadaa waxaa lamida mawlaahum, mawlahoodana waa inuusan ahayn fi lasax, ila nabig wuxu alay salatu wasalaam mawla alqawmi minhum, mawla alqawmi minhum, ninkay xoreeyeenna isna sekada waxba kuma laha. Faslun. Man ruuxii dalaba dalba zakaatan, zaku dalbaday, wa calima zakada wax laga siiya buui, baryuba u yimid, zakada wax laga siiyo. Man ruuxii dalaba dalbaday zakaatan, zaku dalbaday, wa calima, imaamkuna wuxuu ogaaday ninka madaxda ah istixqaaqahu inuu mutay aw cadamahu inuusan mudanin, caamila bicilmihi buu kula dhaqmahayaa. Adoo madaxdiiaba nin kuu yimid, zakadii baad qaybinaysaa, muxuu ku war zakada wax iga sii. Xaaladiisa waad og tahayoo waxaad og tahay inuu mutay, sii. Xaaladiisa aad og tahayoo waxaad og tahay inuusan zakadan mudanin, maxaad samaynaysaa? Ha siinin. Waa intaa cilmigaagan ku camalfal. Man ruuxii dalaba codsada zakaatan buu codsaday, wacalima alimaamu, imaamkuna wuxuu ogaaday istixqaaqahu inuu mutay, camila bicilmihi buu ku camalfali. Aw cadamihi buu ogaaday inuusan mudanin, camila, imaamku wuxuu ku camalfalayaa bicilmihi, labada xaalaba. Wailaa hadduusan xaaladiisa waxbaba ka ogeynba, nin baa kula war zakada wax iga sii, zakadii gacantaada ku jirtaa, adaa qaybinaya, ayib, adaaba mas-uulkii ah.
Adigana xaaladiisa waxba kama ogid, inuu ahlu zakaada iyo inuusan ahayn waxba kama ogid. Maxaa loo baahaya marka? Waata marka waa ilaa hadduusan xaaladiisa ogeyn. Fa in iddacaa, wuxuu yihi zakada wax laga siiyo, markaasaa tidhi qaybteed ka mid tahay qaybtii zakada, ma fuqaradaad ku jirtaa, ma masaakiintaad ku jirtaa, ma maarata maqaarimiin baa tahay, ma ibnu sabiil ba maarata waad weydiisay. Waayahay, fain iddacaa hadduu sheegtay faqran buu sheegtay, faqri, faqiirnimo, aw maskanatan ama baahi, lam yukalaf laguma kalifayo bayinatan, makhraati keen lama dhahayo. Ma ogtahay nin miskiina oo kuli miskiin baan ahay, kaca miskiinnimadaada makhraati keen, waaba dhib kale, ma ogtahay? Waaya, faqiir baan ahay, faqiirnimadaada ka cadayn keen, ya soo mushkilo maaha. Dayib, iska sii kaasoo kale. Wain curifa lahu maalun, haddii loo garanayaba, wuxuu yidhi miskiin baan ama faqiir, xoolana waad ku ogeed. Wain curifa lahu, waxaa loo garanaya maalun xoolo, oo wadacaa wuxuu sheegtay talafahu. Waxaa tidhi war miskiinnimaad sheeganaysa ama faqiirnimo, xoolaan kugu ogaayo, xoolahaaga away. Markaasuu xoolihii way baaba-een, abaarihiibaa kulli baabiye, waxbaba gacan kuma hayo, ama waan khasaaro, dukaankii maarata gacanteeda ka madow. Kullifa, markaasoo kale maxaa laleeyahay? Ka caddayn keen. Kii hore ruux miskiin aan xoolo lagu ogeyn buu ahaa, ama faqiir aan xoolo lagu ogeyn, kan xoolaa lagu ogaa, laakiin hadda miskiinnimuu sheeganaya ama faqiirnimuu sheeganaya. Kaasoo kale maxaa laleeyahay? Caddayn keen. Kullifa, bayinadii baa lagu kalifaya. Wakadaa waxaa lamida in addaca hadduu sheegto ciyaalan, caruur baan leeyahay, waxna ma hayo, hala maarata zakada waxaa laga siiya fil asax. Isagana maxaa laleeyahay? Ila waa loo kala badan, nin caruur leh nin aan caruur lahayn so uma kala badna, waa u kala badan yihiin. Ka caddayn keen inaad ilmaha aad sheeganaysa aad dhashay, iyagana waa laleeyahay. Wayucdaa waa la siiyaa kaazin mid duulaana iyo wabni sabiilin biqowlihim abaa iyaga lagu siiyaa, waxba laguma kalifayo. Lakiin haddii la yidhahdo nin kasta oo qaazi oo duulaana ka caddayn keen, haddii jihaadkii aadiba dadka mutadawiciinta o dhan way iska fadhiisan, ciidankii qoraa keliun baa jihaad aaday, ragga kale way iska fadhiisanayaan. Marka kuwa iyaga makhraati looma baahno. Wayucdaa waa la siiyaa gaazin maarata kii duulaanka jihaadka u socday iyo wabnu sabiilin biqowlihimaa, iyaga hadalkooda lagu siiyo. Fain lam yakhrujaa, haddaysan bixin, wuxuu yidhi safar baan rabaa, manuusan safrin, ama ma ahee jihaad baan u socdaa, jihaadkiina muusan aadin, maxaa talaa? Usturidda, waa laga soo celinaya. Safarkii kumuuna aadin, lacagti uu iskala fadhiistay, wax kale uma isticmaali karo, soo cel baa laleeyahay. Ilaa muxuu ku mutay? Xaqa uu ku mutay muxuu ahaa? Inuu ibnu sabiil yahay, soo maahayn? Inuu musaafirkii ku mutay, safarkii inuu iska daayo, soo cel baa laleeyahay. Wuxuu ku mutay wa fii sabiilillahi inuu ku jiro mujaahid yahay, jihaadkiina muuna aadin, sifadii meesha ka baxday, ma ogtahay? Soo celi baa laleeyahay. Wayudaalabu waa la dalbadaa caamilun kii shaqaynayey iyo wa mukaatabun kii la kitaabeeyey ee addoonka ahaa iyo waqaaribun kii deynta qabay bibayinatin, iyaga caddayn baa laga rabaa. In maaragtay aada caamil tahay iska shaqaynaysa, caddayn keen. Inaad mukaatabta addoon wax laga rabaa tahay keen. In deyntaa lagugu leeyahay caddayn keen. Wahiya iyaduna ikhbaaru cadlayni. Caddayntu maa maxay? Caddaynta aan soo maraynay maxay noqotay? Ikhbaaru cadlayn. Waa xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Ninka hadduu baahi sheegto maxaa loo baahan yahay? Inay ka markhaati kacaan laba ruux oo qoyskiisa, soo ma ahayn? Ikhbaaru cadlayni weliba oo cadlayn, laba ruux caadiliin inay ka warramaan oo hawsha ay sheegaan waay. Waayahay. Watuqni canhaa, waxaa maaragtay makhraatigii kaga filan alistifaada, haddii la wada ogyahayba, haddii la ogyahay ninkan xoolaha inuu ka shaqaynayay ama la ogyahay ninkan dayn in loo haysto, maaragtay madayn makac makhraati keen baan leenahay? Maya, waa mustafiid, waay xadiidka mustafiidka ahaa waay. Wa tuqni waxaa kaga filan canha xaggeeda alistifaada, inay shaac tahay oo la wada ogsan yahay. Wakadaa waxaa lamida tasdiiqu rabbi dayn, ninkii daynta lahaa bal anaa daynta kule, waa runtiis, daynta anaa u haysta. Waayahay. Wasayid, sayidkii baa wuxuu leeyahay anaa mukaatabeeyey, filasax iyaduna waa lamido, makhraati kale looma baahna. Wakada waxaa lamida masalada tasdiiqu rabbi dayni, daynta ninkii lahaa hadduu u rumeeyo, iyo wasayidi, tasdiiqu sayidi, waa mukaatabkiiba u rumaynaya fil asax. Wayucda alfaqiiru, marka maxaa la siin dadkii? Sida wax loo siina waa marka. Wayucdaa waa la siiyaa alfaqiiru faqiirkii iyo walmiskiinu miskiinkii waxaa la siiyaa maaragtay kifaayata sanatin, sanad wax ku filan baa la siiyaa, sanad wixii ku filan yaa la siinayaa. Xataa dadkeena zakada bixiya haddayba maalan ninka 1 milyan ay ka baxayso, hadduu siiyo hal miskiin siiyo ama saddex miskiin u kala qaybiyo, soo ma dhaanto waxaan oo toban tobanka kun iyo shan shanta kun iyo loogu kala gogoynayo ya oo le bal adigu ku shaqaysa intaasoo faqiirnimada kaga bax. Marka adi sanad waxa ku filan baa rabaa in la siiyo, laakiin markii dowlad meesha ay joogto. Qultu, wuxuu ku leeyahy Imaam Nawawi: alasaxu lmansuusu, sida saxnimada badan ee la cadeeyey, wa qowlu ljamhuuri, jamhuur qowlkeedana waxaa weeyaan Kifaayat alcumri, cumriga alghaalib, cumriga alghaalib, cumri haalibkiisa wax ku filan baa la siin. Ya kanaba kasii fiican soo maa? Cumri haalib wax ku filan ayaa la siinaya. Oo dadku maalan 63 sano iyo ila nabig wuxuu maarata acmaaru ummati maa bayna 60 ilaa 70, soo ma ahayn xadiidka? Oo kama qaal 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Marka waxaa la fiirin cimrigiisa meeqaa ka dhiman. Hadday 5 sano u dhiman tahay, hadday 10 sano ka dhiman tahay, xaggaasaa lala aadi. Marka wixii ku filan markaasaa fayashtarii bihi, wuxuu ku iibsanayaa caqaaran, guri. Waxuu guri ku iibsadaa la siin, yastaqiluhu, uu maarata ka faaidaysto. Guri weyn oo caqaar ha iibsado, suuqa ha ka iibsado, guriga kiraysa ha ka qaato. Marka maaratay waa kifaayatu mogtahay, kifaayadii cimriga ku filan. Meesha maxaad ka fahamtay? Wax laga ganacsada maxaa ugu fiican? Guryaha. Guryaha dhisiseed kirada ka qaadanayso waa waxyaalaha ugu fiican oo maaragtay khasaariya waxba gelin. Fayashtarii bihi, maaragtay wuxuu ku iibsanayaa caqaaran, ma guurto, yastaqiluhu, uu ka faa'iidaysanayo. Wallahu aclam. Walmukaatabu, mukaatab maxaa la siin? Faqiir iyo miskiin wixii la siinay soo aragnay. Walmukaatabu, addoonka wax lagu qoray, iyo walghaarimu, kii deynta qabayna waxaa la siinaya qadra deyni. Nin walba deyntiisa intay la eg tahay baa la siin. Mukaatabku meeqaa lagu leeya? Intaa hoo. Adigana deynta lagu leeya waa meeqa? Waa intaa. Adna hoo. Qadra deyni yaa la siinaya nin walbaba. Wax kale mogta iyaga looma siinayo, miskiinnimo iyo faqiirnimo looma siinayo. Deyn baa nimankan lagu yeeshay, deyntu baa laga bixinaya. Wabnu sabiili, isagana waxaa la siinaya maa shay baa la siinaya yuwasiluhu, gaadhsiinhayo oo maqsadahu, meesha u socday. Ninkii musaafirka ah tigidkii iyo maaratay wuxuu dhexda kusii cuni lahaa iyo loojkii hoteelkii wuxuu ku seexan lahaa, wixii baa laga sii bixinaya isagana. Soo maaragti? Waa meesha wuxuu hadduu gaari wato, shidaalkii gaarigii wixii baa loogu shubahayaa. Adi meeshaa maarata wixii gaadhsiinhaye. Wabnu sabiilkii socotada ahaana maa shay baa la siinaya yuwasilhu, gaadhsiinhaya maqsad, meeshuu u socday, aw mawdica maalihi, xoolihiis meesha ay u yaaleen, meeshuu ku gaari lahaa baa la siin. Walghaazi, ninkii mujaahidka ah, qadar xaajatihi baa la siin, baahidiisa intuu dhan yahay, linafaqatihi, nafaqadiisa wixii u baahnaa, wa kiswatihi, wixii u xidhan lahaa, daahiban isagoo sii socdo, wa raajican isagoo soo noqonaya, tegitaan iyo soo noqosho labadaba, wa muqiiman isagoo iska jooga, hunaaka meeshaas jooga oo dagaalka jooga, wuxuu ku joogi lahaa. Wa farasanna waa la siin, wa silaaxan, hubkii baa la siin. Wayasiiru dalikana wuxuu u noqonaya milkan lahu, bayna u noqonaysaa, isagana milki u noqonaysaa. Waxaas oo dhan isagaa lagu wareejinaya. Haddii gaari lagu dagaalgalay, gaari baa loo soo gadaya, wixii baa wakaa adiga kaana. Wayasiiru dalika, arrintaa maxay u noqonaysaa? Milkan, lahaanshay lahu, isaga u noqon. Wayuhaya lahu, waxaa loo diyaarin ninkan mujaahidka ah iyo walibni sabiili, kii socotada ahaa musaafirka ah, markuubun, wuxuu fuulaha loo diyaarinhayaa, in kaana safaru, safarku hadduu yahay tawiilan, mid dheer, waxay raaci lahayen, fuuli lahaayeen yaa loo diyaarinayaa. Aw kaana uu yahay ninkan jihaadka u socda ama ninkan musaafirka ah daciifan, waa wax tabar yaro, socodkiiba keri karin, waayahay, laa yudiiqu, aan karaynin almasha, socod, waxay fuuli lahayn baa loo diyaariyaa. Waxay fuuli lahayn laba waqti baa loo diyaarin. Mar waxa weeya markuu safarku fog yahay oo masaafadu ay dheer tahay, marna waa marka iyagu ay tabar yar yihiin oyna lugeyn karin. Labadaaba maxaa loo diyaarinhayaa? Gaadiidka ay raaci lahayn baa loo diyaarinhayaa. Waayahay, wayuhaya, waa loo diyaariyaa, lahu, ninkaa qaasiga ah iyo walibni sabiili, ninkii socotada ahaa, markuubu wax uu fuulo, in kaana hadduu yahay asafaru, safarku, tawiilan, mid dheer, aw amase kaana uu yahay mujaahidku ama maarata ibnu sabiilku daciifan, mid tabar yaroo laa yadiiqu, aan karaynin almasha, socod. Wamaa shayna waa loo diyaariyaa yanqulu caleyhi, uu ku qaato, azaada, zaadkiisa, sahaydi, wamataacahu, alaabtiisa, wixii uu ku qaadan lahaana waa loo diyaarinhayaa. Wamaa shayna waa loo diyaarin yanqulu, uu ku rarto, ku qaato, caleyhi, isaga dushiisa, azaada, sahaydi, iyo wamataacahu, alaabtii, ilaa an yakuuna, inuu yahay zaadkii alaabtu, qadran, qadar, qadarkaasoo yactaadu, laga caada dhigto, milahu xamlahu, in la qaato, binafsihi loo qaato. Wax yaroo fududoo gacanta lagu qaadan kara hadday tahay, ma wuxuu ku qaadan lahaa waa loo diyaarini? Maya, wax iska gacantaa ku qaadan laleeyahay, iskala soco midaan. Ilaa an yakuuna, inuu yahay qadaran, qadar, qadarkaasoo yactaadu, caada ahaan laga caado dhigto, milahu, isagoo kale, xamlahu, qaaditaankiisa, binafsihi uu uga caado dhigto. Waman fiihi, waman ruuxi fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay sifataa istixqaaqin, laba sifaa laga helay, maarata laba sifo ayaa laga helay. Maalan waana maarata waana socoto, waana miskiin, labadii buu isku darsamay. Labadaba waxbaa lagu siin mise mid baa wax lagu siini? Ya waman ruuxi fiihi dhexdiisa ay tahay sifataa istixqaaqin, mudasho labadeed sifo. Sifataa istixqaaq, sifatulistixqaaq meeqay soo ahaayeen? Sideed soo ma ahayn? Inama sidaa marka labaaba laga helayba, laba kamida yaa ninkan laga helay. Yucdaa, waa la siiyaa, Biixdaahumaa midood baa lagu siin faqad fi ladhar. Qowl ba wuxuu leeyahay labadaba waxbaa lagu siin. Qowlka adharka laakiin muxuu leeyahay ama miskiinnimo ama musaafirnimo, labada mid wax lagu siiyo mathalan. Waayahay, yucdaa waa la siiyaayo maaragtay biixdaahuma midkood baa lagu siin faqad fi ladhari. Faslun. Yajibu waxaa waajibaya isticaabu lasnaafi, asnaaftii maaragtay in la wada gaadhsiiyo, in la wada gaadhsiiyo ayaa waajib noqonaysa. Marka asnaaftii sideedda ahayd zakada marka la qaybinaya in la gaadhsiiyaa waajib, saasuu leeyahay. Yajibu waxaa waajibaya isticaabu asnaafi, asnaaftii wada gaadhsiinteeda iyo ku camimitaankeeda. In qasama hadduu qaybiyo alimaamu, wax qaybinaya hadduu imaam yahay waa inuu wada gaadhsiiyo. Wa hunaaka meeshaana caamilun mid shaqaynayana uu jiro. Hadduusan caamil jirin hadi kaa uu dhici moogtahay, laakiin haddii uu jiro caamil shaqaynaya sideediiba waa la wada helee, ha la wada gaadhsiiyo hadday dowlada jirta waa. Wa ilaa haddaan dowlad lahaynin falqismatu qaybintu calaa sabcatin, haddaan caamil jirin baan ujeedaa, falqismatu qaybintu calaa sabcatin, toddoba qolaa loo qaybin. Fain fuqida bacduhum, qaybihiiba qaar la waayo, facala almawjuudiin, inta joogta ha loo qaybiyo. Saddexda maarata iyo wax laga soo qaadaba qaybada joogtana ha loo qaybiyo. Fain fuqida bacduhum, maaratay asnaaftii qaar kamida la waayay, magaaladii baa laga waayeyba, facala almawjuudiina loo qaybinayaa zakadii. Waidaa goortii qasama alimaamu, imaamku uu qaybiyo, istawcaba wuu wada gaadhsiiyaa oo min azakawaati, zakawaadkii alxaasilati la helay, cindahu agtiisa, axaada kulli sinfin, sinfi kasta fardi fardi buu u gaadhsiinayaa. Ya soo maarta waxa qaybinaya hadduu imaam yahay waxaa laga rabaa zakada inuu gaadhsiiyo maaragtay sinfi kasta aaxaadiisa, sinfi kasta aaxaadiisa. Mathalan sinfu lfuqaraa, sinfu lmasaakiin, sinfu lghaarimiin, sinfu kada, aaxaad shaksi shaksi waa in loo gaadhsiiyaa. Imaamku waa inu ku camimaa. Waidaa goorta qasama alimaam, imaamku uu qaybay zakada, istawcaba wuxuu gaadhsiiya min azakawaat, zakawaadka xaggooda, zakawaadka alxaasilati la helay cindahu agtiisa, axaada kulli sinfin, sinfi kasta axad axad baa loo sii gaadhsiinaya. Wakadaa midda waxaa lamida yastawcibu wuxuu gaadhsiiyaa almaaliku ninkii iska laha. Haddaan imaam ahayn waxa qaybinaya ninkii lahaabaaba qaybinayaba. Waayahay, wuxuu gaadhsiinayaa in inxasara hadday koomaan almustaxiquuna kuwa mutay fi lbaladi magaalada, wafaa bihim wawafaa dheh uu gaadho oo deeqa bihim iyaga almaalu xooluhuna ay deeqaan, iyadana wuu wada gaadhsiinayaa. Madaaba adigaaba qaybinayaba, adigana nin taajir ilahi wax u dhiibaa tahay, magaaladiina asnaaftii way wada joogaan, intaa joogta gaadhsii, masaakiinta wax ka sii, fuqaradana wax ka sii, khaarimiinta wax ka sii, ibnu sabiilki wax ka sii, mukaatabkii haddii la helo wax ka sii, adiga wakaa wada gaadhsii adiga maarata, saasaa laga wadaa. Wakadaa waxaa lamida oo midan oo kale yastawcibu wuu wada kuwa camimaya almaaliku ninkii zakada iska laha la bixinayo, in inxasara hadday koomaan almustaxiquuna kuwa mutay filbaladi magaalada uu joogo, oo wafaa uu wada gaadho bihim iyagana maxaa wada gaadhaya? Almaalu. Wa ilaa hadduusan wada gaadhaynin fayajibu waxaa waajibaya icdaau halaatatin, saddex inuu siiyaa. Saddexdaa uu siinaya waa min kulli sinfin ogo. Mathalan masaakiinta saddex ka sii, fuqaradana saddex ka sii, macnaha saas oo kale. Waay hal ruux ha ku koobin ama hal sinfi ha ku koobin. Shaaficiyadu saasay leeyihiin, waxay daliishadanayaan jamaca istiqraaq bay keenaysaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Markaa maaragtay jamacaas asha lagu maarata qolada la jimciya haddana alla geliyo oo ashin istiqraaq ay keenayso in la wada gaadhsiiya ay leeyihiin. Jamacana saddex baa ugu yar saasay ku doodeen, lakiin masale mujmaca ma aha. Icdaau halaa saddex ayuu markaas siinayaa. Watajibu way waajibaysaa ataswiyatu ekeysiino bayna alasnaaf, axaada ma ah, bayna alasnaaf. Mathalan waxaad bixinaysaaba 2 milyan oo lacag Kenya ah, milyan masaakiin sii mathalan, milyanna maxaa siinaysaa? Fuqaradii. Waa sinfigi waa u sintay. Laakiin markaa haddana masaakiinta dhexdooda usii qaybinayso, miskiinka 500 waa siin kartaa, kana 100 baad siin kartaa, kana 300, macnaa axaada waad u kala badin kartaa. Laakiin sinfi sinfi markay taagantahay maxaa lagaa rabaa? Usin, saasaa lagaa rabaa. Watajibu wayna waajiba ataswiyatu simitaan bayna alasnaaf laa bayna axaadi sinfi, sinfiga axaadiisa axad axadkiisa inaad u sinto waajib ma aha, ilaa an yuqasima alimaamu, imaamku inuu qaybiyo mooye. Oo fa yaxrumu isaga waxaa xaaraan ka ah caleyhi cala alimaam altafdiilu, inuu u kala badiyo xaaraan bay ka tahay, maca tasaawi lxaajaati, iyadoo dantooda ay siman tahay.
Saddex nin baa kuu timid, imaamkii muslimiintaa tahay, saddexduna waa masaakiin. Waay, saddexduba waa masaakiin, uma kala badin kartid, laakiin maxaad ku qiimeyn? Dantooda, haddii dantooda ay siman tahay. Laakiin hadduu kan 10 ilmood leeyahay, kana saddex ilmood leeyahay, kana uusan hal ilmoba lahayn, miyaad u simi? Maya. Marka xaajadii baa kala duwaysa, moogtahay. Laakiin xaajadooda hadday isku mid tahay, u sim. Xaajadooda hadday kala duwan tahayna, cadaalad waa saase, u kala badi. Waa ninka imaamka ninka laga hadlahayo. Waayahay, ilaa an yuqasima, inuu qaybiyo alimaamu imaamku, oo fayaxrumu waxaa xaaraan caleyhi dushiisa ka atafdiilu, inuu u kala badiyo, maca tasaawi alxaajaati, xaajaadkoodu hadday siman yihiin. Waay. Waladharu, qowlka muuqashada badan, mancu naqli zakaati, zakada in meel kale loo raro lama ogola, waa la reebay. Qowlka madhabka waa saa, laakiin waa mukhtalaf bayna alculamaa. Culimo qaar baa waa la rari karaa madhabta kale qaarkeed. Madhabka shaaficiyada dhexdiisa uu isku sii khilaafsan yahay. Qolada diidan maxay daliishanayaan? Xadiidkii dhihi jiray tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadka meeshaa joogaa laga wadaa, saasay leeyihin. Qaar waxay leeyihin maya, xadiidku macnihiisu waxaa weeyaan muslimiinta oo dhan baa laga wadaa, qolo gooniya lagama wado. Marka magaalada hadda Gaarisa joogto, zakada intaad ka qaado meel kale uma qaadi kartid. Madhabkaasa. Waladharu, qowlka muuqashada waxaa weeyaan mancu naqli zakaati, zakada raritaankeeda inaan la ogoleyn. Waayo, waayahay. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhaahdaa haddii maalan ninkaa maaragtay aada u dirayso uu yahay ruux qaraaba ah, magaalada joogtana uu ka baahi badan yahay, dadka jooga masaakiinta joogta uu ka baahi badan yahay, naqliga waa la samayn karaa, saasuu dhahay Ibnu Taymiya raxmatullah. Walow cudima, haddii la waayo, alasnaafu, sinfyaalkiiba waa la waayay, filbaladi baa laga waayay. Waad aragta dadka dibadaha u baxay, masalada waan isweydiinaa, dad qaar ba isweydiiyaan, dadka dibada ba waxaa laga yaabaa inay waayaanba ruuxay siiyaan zakaatulfidrigii ama matalan zakaadii maalkii ruuxay siiyaanba, dad xoola haystaba inay dhex joogaan baa laga yaabaa. Maxaa la samayn? Ya zakada waa lasoo naqlinayaa, meesha baahidu ka jirtaa la keeni. Walow cudima, haddii la waayaba, alasnaafu, asnaaftii, fi lbaladi laga waayo, wajaba, maxaa waajibaya? Annaqlu, in la qaado, meel kale loo qaado. Aw bacduhum, qaarkood baa la waayey, kulligood lama waayin, qaar baa qaar way joogaan oo wajawaznaa, aan banayna haddana, ila mukhtalaf baan soo marray, adhar iyo kayr adhar baan soo marray. Wajawaznaa, aan banayna annaqla, in la qaadi karana, wajaba, iyadana waa la naqlin haddii naqlinta aan banayno. Wa ilaa haddaan idhaahno in la naqliyo ma banaano maadaama qaar la helahayo, fa yuraddu, waxaa lagu celin wixii ka soo hara. Marka wixooda la siiyo, wixii ka soo hara xaggee lagu celinayaa? Cala albaaqiina, haddana iyagun baa lagu celin oo dib loogu celinaya. Sideedii sinfi yaa saddex heshay, saddexdii sinfi baad waxoodii siisay, shantii kalena waad weyday, shantii kalena waad weyday. Mogta haddaan idhaahno waa la naqlin karaa, waa la naqlin. Haddaan idhaahno lanama naqlin karo, shantaas sinfi ee soo hadhay waxoodii yaa lagu celin? Saddexdii aad haysaad ku celinaysaa. Waa fahamtay masalada, soo maha? Waaya, aw bacdum, qaarkood baan helay, wajawaznaa, waxaan banaynay, annaqla baan banaynay, wajaba, waa waajibaysaa in la naqliyo. Wa ilaa haddaan lama naqlin karo maadaama qaar la helo, fa yuraddu, kuwaa la waayo waxoodii waxaa lagu celinayaa cala albaaqiina, kuwan joogaa lagu celin. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yunqalu, waa la naqliyaa, qiil baa isaga saara. Wa shardu saaci, ninkan maaragtay sacyinaya, ordahaye ka shaqaynaya zakada, shardigiisu waxaa weeyaan kownuhu anshiisu xoran uu yahay, ninka xoolaha soo ururiya way caamiliin caleyha, caadilan, caadil uu yahay, faqiihan, yaqaano biabwaabi zakaa, zakada abwaabteeda waa inuu garanayo. Hadduu rabo xaji uusan garanayn, salaad uusan garanin, waa inuu zakadii garanahayo, waa inuu takhasus uu uleeyahay, sida maalan maajisteeradii, dikoradii iyo waa inuu baabka takhasus ku leeyahay. Faqiiha ya faqiiha waa inuu yahayo biabwaabi zakaati, zakada abwaabteeda waa inuu kala garanhayo. Fain cuyina lahu, haddii loo magacaabo, akhdun, adigu soo qaadun baa layidhi, wadafcun, adigu waxaan qaad, waxaana bixi baa la keliya, soo ururi oo saaci ma aha. Waxa keliya wuxuu mas-uul ka yahay qaaditaanka iyo bixinta, intaa keliya. Lam yushtarad alfiqu, fiqi shardi maaha. Kan waa adeegsa waqti waa la adeegsanayaa, qaad xagga gee, xagga u qaad, intaa keliya waa. Kan ma fiqi baa la shardiyaa? Maya. Laakiin saacigu waa ninkii soo ururinayay ee isu keenayay ee xoolaha waxa ka go-aya garanayay. Ninka baabu zakaad waa inu si fiican u garanayo. Fain cuyina, haddii loo magacaabo, lahu saaciga akhdun, soo qaaditaan, iyo wadafcun, dhibitaan, lam yushtarad alfiqu, lama shardiyo. Walyuclim, ha maaragtay ha ogeysiiyo, shahra bil liakhdiha, bilfulaan yaan zakada qaadaynaa ogaada ha yidhaahdo.
Waliyuclim ha ogeysiiyo oo iclaan ha bixiyo shahran bil liakhdiha akhdi zakaa. Wayusanu waxaa sunna ah wasmu nacami sadaqa, sadaqada xoolaheeda in sumad loo yeelo iyo calaamad, in la sumado oo la calaamadeeyaa sunno ah. Walfay iyo fayga xoolihiisa, qaniimadana rag baa kala yeesho kala qaatee, laakiin faygii oo masaalixda muslimiinta lagu bixinayay iyo xoolaha sadaqada si loo garto waa in la sumadaa, waa sunno waa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa wasmu nacami sadaqa, sadaqada xoolaheeda in la sumado, iyo walfay maalfay fii mawdicin meel laga sumado, meeshaasoo laa yakhuru shacru tintiisu uusan badnayn. Fii mawdicin meel oo laa yakhuru uusan badanaynin shacru tintiisu. Meesha tinteeda hadday badanaysa maxay qarinaysaa? Sumadii, soo maa? Marka meel aan tin badan ku oolin halaga sunto. Wuu ku sii wadaa sheekhu, wuxuu wayukrahu waxaa karaahiya fi lwajhi, wejiga in laga sumado waa karaahiya, xadiis baa kusoo arooray. Masalada sida saxdana sheekha kuu sheegi doono. Wuxuu ku Imaam Nawawi: qultu al asaxu, sida saxda ah yaxrum, xaaraan waa. Marka Soomaalida xoolaha wejiga ka sumaadaysa karaahiye ma ahee, waa maxay? Xaaraan waay. Maxaa xadiis nahyi baa kusoo arooray, nahyiga muxuu ahaan jiray? Litaxriim. Marka xoolaha in wejiga laga sunta ma aha. Wabihi jazama albaqawiyu, imaam Baqawi raxmat ullah caleyh, min madhab aimat lxadiidna kamida, min culamaai shaaficiyana kamida, tarjamadii sharaxa ka fiiriye, waa saasuu gooyey inay xaaraan tahay. Wa fii saxiixi Muslim, imaam Muslim saxiixiisana waxaa ku soo arooray lacnu faacilihi, ka sameeye inuu nabigu lacnaday. Wallahu aclam. Wixii la lacnadayna ma xaaraan buu ahaan jiray mise karaahiyo? Ya, xaaraan buu ahaan jiray. Waxyaalo badan oo la lacnaday buu Najmulhaajka hoos ku qoray, xadiis kusoo aroortay. Faslu in yaroo tadawuqatu sadaqa, maaratay, sadaqatu tadawuc ya waa dhadhownahay. Waxaan rabnaa kitaab nikaax insha Allah inaan ka bilowno, waa naga maqnayd markaan bilaabeynay. Faslu sadaqatu tadawuc, sadaqada sadaqa maxay u qaybsantaa? Sadaqa waajiba iyo sadaqa sunna ah. Cashir maanta iska fududaa. Sadaqatu tadawuci sunnatu, sunna waay. Inuu ruuxu salaad tukado aan waajib ahayn ama uu wax la baxo aan waajib ahayn, waxaas o dhan waa shay sunno ah oo ajri iyo thawaab laga helahayo, maaragtay, Qur-aankana lagu ammaanay, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay. Wa taxilu xalaal bay u tahayoo liqaniyin, nin xoolo leh waxoogaad ku sadaqaysan kartaa sadaqa tadawuc waayo. Lakiin Soomaalida maxay dhihi jireen? Waa maaratay, waa bari sumal ku shub, maxay dhihi, maxay sumal bari ku shub oo kale, maarata si barida mugtay sumalka isagaba ku taalaa, wanka weyne sumalka isaga barida ku taalaa, wan bari si miya ahayd. Marka nin taajira sadaqa si waayo, laakiin waa iska banaantay sharcan, waa iska banaantay waayahay. Oo mithaal ahaan waxay ku banaanaan kartaaba ninkii taajirka haddaa intaad hoteelkii fadhiisataan aad xoolihii adiga bixiso, waxoogaagii shaahii iyo raashinkii la cabay iyo haddaad bixiso, sadaqay kuu noqon, sadaqana aad u niyoto, adi ajriga thawaab bay kuu noqonaysaa. Waayahay. Wataxilu lghaniyin bayna u banaantay. Xadiidkiina waayaan loo deliishanahayo, xadiidkii maarata xalay nin qani ah wax la siiyey, soo ma garanaysa? Xadiid saddexdii, qisadii saddexda ka koobnayd. Ayib, waxaa kaloo daliil u ah xadiidkii nabigu Cumar uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: xoolaha wixii kuu yimaada adoon baryootamin oo indhaha u taagin iska qaado, iska qaado. Marka qaniga wixii xoolaha loo kale iska qaadan karaa isagoo qani ah, isagoo maaratay indhaha usi taagayn. Wataxilu lghaniyin bay u banaan tahay. Wa kaafirin, gaal bay u banaan tahay. Gaalku hadduu ku dhaha wax siin, waa siin kartaa, sadaqa tadawuc la siin karaa gaalada, waxba dhib malaha. Wa dafcuhaa, maaragtay, dhiibitaankeeda siran loo dhiibo, wa fii ramadaanana la bixiyo, waliqariibin mid qaraabo ana la siiyo, iyo wajaarin mid darisa iyo afdalu sii fadli badan. Sadaqada tadawuca dafcuhaa dhiibitaankeeda see lagu dhiibayaa? Siran. Waktigee la dhiibi? Wa fii Ramadaan, bisha Ramadaan aad la fiirsato. Yaad siin? Liqariibin ama lijaarin yo afdalu sii fadli badan. Waana adilada waay oo maarata hadda waqtigaa inaga dhamaadee, adilada ku tusinaysa. Macnaa waxay kutusinaysaa bisha Ramadaan sadaqada fadligeeda kutusinaysaa in hoos loo bixiyana. In tubdu sadaqaati fa nicim maaye, wain tukfuuhaa tutuha alfuqaraa, soma aayaddi? Ayib, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli siran wacalaaniya. Siran marka waa wax aada u fadli badan waay. Laakiin goorma zakada ama waxbixinta muujini? Marka lagaagaga dayanayo, marka lagaagaga dayanayo haddaad muujiso sax waay.
Laakiin sadaqa oo la muujinayo mid hoos laga bixinayo kee fadli badan? Cala alcumuum haddii la kee fadli badan? Tan hoosta sirtaa fadli badan. Macnaa saas waayahay. Wadafcuhaa, dhiibitaankeeda, bixinteeda, siran si hoose loo bixiyo. Wa fii Ramadaana, bisha Ramadaanna la bixiyo. Waayahay, oo xadiidka maaragtay si hoose loo bixiyo, maaragtay xadiidkii baa u daliilo: sabcatu yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ila dilluh. Maxaa ku jiray? Nin sadaqadiisa bixiyo qariya, soo ma ahayn? Xataa laa taclama yamiinu maa tunfiq shimaalu maa tunfiq yamiinuhu. Waayo, waliqariibina la siiyo. Haddana sadaqada aada ruux qariiba siiso, laba maaragtay waxay kuu noqonaysaa laba ajri, sila iyo maxay kuu noqon sadaqa. Laakiin ruux kale waxaa siisa waa un maaragtay sadaqay kuu noqotay. Innaga Soomaalida arrintan waan ku khaldanaaye, dadka qaraabada wixii kaa go'ay ku hormari, qaraabada xaq bay kugu leeyihiin. Wajaarin, dariska isna xaq gooni uu leeyahay dheeraada yo afdalu sii fadli badan, oo dariskana waad aragteen adilada kusoo aragtay faraha badan. Waman ruuxii caleyhi dushiisa daynun, masalada Soomaalida wax badan baa ku dhacay masalada soo socota. Waman ruuxii caleyhi dushiisa daynun ay tahay, aw amase lahu wuxuu leeyahay man ruux talzamuhu ay ku laazimayso nafaqatuhu, yustaxabu waxaa loo suneeyaa an laa yatasadaqa inuusan la sadaqaysanin xataa yu-adiya ilaa uu gutoo bixiyo maa calayhi wixii dushiisa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehy: alasaxu taxriimu sadaqatihi, sadaqadiisu xaaraan bay noqono, bimaa wixii yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay linafaqati man dad nafaqadii talzamuhu ay ku laazimaysa nafaqatu nafaqadiisa, aw amase lideyni deyn wuxuu iskaga bixin laha inuu sadaqaysta xaaraan waay, deyntaasoo laa yarju lahu uusan u rajaynan wafaan wuxuu iskaga bixin. Wallahu aclam. Masalada waxa weeyaan, maaragtay, Imaam Nawawi baa ka daba tegaye, ninka deyn lagu leeyahay ama mathalan biil baa loo haystaa, islaantii iyo ilmihii iyo aabihii, hooyadii iyo qaraabadiisi oo biilkoodii laga rabaa, inuu wax sadaqaysto ma u banaanta mise uma banaana? Waayahay, qowlka hore wuxuu leeyahay waxaa sunnaha inuusan sadaqa bixinin ilaa uu maaragtay wixii waajibkaa iska bixiyo, ilaa wixii waajibkahaa uu iska bixiyo. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu gooyey sadaqadiisu xaaraanba weeyaba, marba haddii loo baahan yahay, isaga uu u baahan yahay ama dadkii biilka ku lahaabaa u baahan sadaqa, markaa xaaraan bay kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay inaad iska xishoto 100-kii shilin eed caawa ilmaha biilka ugu gadleed aad dad shaha kaga bixiso, xaaraan bay kaa noqon, xaaraan ayay kaa noqon. Lakiin Soomaalida intayba dhaaftay qaad ku cunaysaa, ya intay dhaaftay ee qaad ku cunaysaaba. Waaya, sidoo kale waa masaajidkii baa laga istaagay, 1000 shilin baa jeebkaaga ku jiro, waxaad rabtaa inaad deyn iskaga bixiso ama deyn baaba lagugu leeyahay, wax rajo ood leedahay deynta aad iskaga bixina sugina ma laha. Yaa 1000 shilin noo yabohay anaa tidhi, xaaraamaad ku dhici, maxaa deyn baa lagugu leeyahay. Deynta marka hore iska bixi, deynta marka hore iska bixi. Middaa waman ruuxii caleyhi dushiisa daynun ay tahay, aw lahu wuxuu leeyahay man ruux buu leeyahay dad talzamuhu ay ku laazimaysa nafaqatuhu, sida xaaskiisii, ilmihiisii oo kale iyo waalidkii iyo, yustaxabu waxaa loo suneeya anlaa yatasadaqa inuusan sadaqaysanin xataa yu-adiya ilaa uu guto maa caleyhi waxa dushiisa ah. Qultu, Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay: al asaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan taxriim sadaqatihi, sadaqadiisa xaaraam waay, bimaa yaxtaaju ilayhi waxa uu u baahan yahay uu sadaqaysto, linafaqati nafaqana linafaqati man dad nafaqadooda uu ugu baahan yahay inuu sadaqaysto xaaraan waayo, nafaqadaasoo talzamuhu kula. Maxaan ujeedaa? Taxriimu sadaqatihi, sadaqadiisii xaaraam noqoshadeeda weeye, bimaa shay uu sadaqaysto yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi maaga xaggiisa. Muxuu ugu baahan yahay? Linafaqati man dad nafaqadood buu ugu baahan yahay, dadkaasoo talzamuhu ay ku laazimayso nafaqatuhu nafaqadiisa ay ku laazimayso, aw lidaynin buu ugu baahan yahay, dayntaasoo laa yarju uusan u rajaynayn lahu daynta wafaan wax uu iskaga bixiyo. Wallahu aclam. Wa fi istixbaabi sadaqa, sadaqada maaragtay sunanimadeeda, bimaa fadala wixii ka soo hara can xaajatihi dantiisa ka soo harana, awjuhun awjiya maarata aqwaal baa ku sugan madhabka dhexdiisa. Asaxuhaa, mid ugu saxiixsan waxaa weeyaan in lam yashuqa caleyhi hadduusan dhib ka soo gaarayn asabru, sabrka hadduusan dhib ka soo gaarayn, istuxiba wailaa falaa. Waayo, nafaqadii waa iska bixisay, biilkiina waad bixisay, waxbaa soo haray, waxaama dayna laguguma laha. Marka inaad haysato oo meel dhigato iyo inaad sadaqaysato, kee ku fadli badan? Ya madhabka Shaaficiyada aqwaal baa kusoo aroortay. Aqwaasha qowlka ugu saxsan ee sheekhu doortay waxaa weeyaan, waxaan fiirinaynaa ruuxan sabirkiisa. Abubakar oo kale miyaa? Abubakar Oo kale miya? Abubakar waa kii xoolihiisa o dhan soo qaaday, inagu u keenay, soo ma? Ayib, hadduu Abubakar oo kale waxbaba dhibaynin, ha iska bixiyo. Haddiisan sabirka noocaa lahayna, sabirka noocaa hadduusan lahaynna, ha iska haysto oo wixii uu bixin karo un ha ka bixiyo. Waa fahantay masalada, soo ma? Wa fi istixbaabi sadaqa, sadaqada sunanimadeeda, bimaa wax fadala. Axaadiis baana kutusinayso binaadam waxa kaa soo hara bixi, xadiis dhihi jirta, maarata xadiistii ahayd. Marka maarata ayaa loo daliishanaya wixii dheeraadka ah. Maaragtay, wa fi istixbaabi sadaqati, sadaqadii sunanimadeeda, bimaa wixii fadala soo hara, can xaajati baahidiisa ka soo hara, awjuhun aqwaal baa ku sugan. Asaxuhaa aqwaasha waxaa ugu saxiixsan in lam yashuqa hadduusan dhibayna caleyhi dushiisa asabru, sabirkaas haddaysan dhib ku ahayn oo maarata ustuxiba, waa loo sunneeyaa. Wa ilaa hadduu maarata uu dhibahayana, ha fala, sunna uma aha inuu markaa bixiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sheekh Maxamuud inaga maqnaa waan umalayn markaan kitaabka bilaabeynay. Maanta waxaana wiiga dambe aan kitaab nikaax isugu imaano, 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 nikaax isugu imaano.